Igu tuuray maxkamadda inay dadka rabaan oo gabadhaas inaa garab qabato.
May, waa lagala qaado.
Haa. Ani baarta u yeer, gabadha Kenya joogtaa, seef ma ahan.
Ani Waxaa maqlay haana waa loo cagajugleeyey, waa la cabsi geliyaan maqlay.
Waa qolka Albuurana waxay ka tiri sug, kiiskaa waa ka baxay.
Waa wacay.
Gabar surra ay soo wacday ii sheegtay Daahir arrintaa qaba bliis.
Naagtaan naag nin madaxa qabi jiray iyo waxbaa la sheegay, ani ma ogi.
Haa.
Ilaahay baa iga og, laakiin qof aan u joojihayo iyo qof aan
Naagta horta kiiska adeer, kiiska laba waji uu yeeshaa kuu sheegay. Gabadha hooyada waxaa loo sheegay inay dhimatay, laakiin gabadha hooyada waxaa haddana la sheegay in la dilay, haddana waxaa la sheegay inay nooshahay. Waxaa la sheegay gabadha hooyadeed inay iyo saaxiib la ahayn naagta Xasan Sheekh Maxamuud.
Daahiro, garmaqaate soo qabo, garmaqaate.
Gabadha aa kuu sheega Daahirow, laba gabar oo mataanaan waaye, Liila hooyadeed iyo Caasho dhibka geysatay waa mataano, waa laba isla laltoo mataanaa gabadha oo Liila
Wallaahi laakiin kiis fiican haysta.
Marka laba gabar oo mataanaa waaye, Caashada waxay dishay Liila hooyadeed.
Shuushu soo dhowow.
Liila hooyadeed.
Markaasaan xusanaya.
Haa, Liilaa rabaa Soomaalidoo dhan iyo annagaba Liilaa rabnaa. Daahirow, arrintan anaga aamusa noo gal saaxaaw goormee noo geli?
Awhe.
Hana noo wac, hanaa hees, hana wac, hanaa gabadha heesa gacan ku heysay.
Hana ma imaanayso.
Waa wacay.
Kiiska Leyla maxaa naga dabageeya? Abreed naga dhiga.
Laba Liila hooyadeed aa la dilay, waxaa dishay habararteed oo mataano le ah. Baasaboorka Liila hooyadeedna waxaa ku baxday Liila hooyadeed gabadha disha Caasho. Liilana Ingiriiska ay ku dhalatay, waa la soo waday, markabaa loogu soo waday, Hollanaa la keenay. Hollandna markii la keenay Duubaya haddana la keenay, kadibna gabadhii adiga Liila markeedii wax saas ah.
Holand 7 sanay ku nooleed, Maahirow.
Haa, 7 sano ku nooleed.
Iyadana magaceeda qof kalaa lagu bixiyey, baasaboorka Soomaaliyana magac kalaa loogu qoray, laakiin qofka saas loo qoray
Iskuulkii waxay gashay. Haa, marka gabadha
Ayadana Soomaaliya laga rid, wiil habarteed dhashaa lagu daray, soo ma ahan deganay?
magaca laga bedelaa Afrika. Oo wiilka habarirteed dhashana special need waaye.
Yes, wallaahi gabadhaas dambi weynaa laga galay.
Dadka dhimirka
Marka Faadimo
Subxaan Allah.
12 cunug ay dhashay, laba waa ka dhimata, 10 oo u nooshahay.
Salaadey
10 waa u nooshahay. Haa, Maahir.
Marka aniga middaa ka baqaayo, Faadimo Salaadey, gabadhan hadda Liilo habararta waxay ku eedeysay inay muqalaso tahay ee dadka kala gudbin.
Haya abti, wax yar ii kaadi marka. Maahiro, ii kaadi.
Ayadaa halis ku jirta gabadhaas.
Faadima, wax yar ii kaadi, hana qadka ku jirtee, hana ku soco abti, waa lagu maqlaa.
Sorry.
Waa idin salaamaya. Ani basaa saarnahay, safara ahay, telefoonkayga waa jaajar la'aan, meel duurna waa marooya, iga raali noqdo. Gabadhan keeskeeda wax aan ka baxa maaha, khuraafaad iyo been waaye. Holandaan u socda 2 beri gudaheeda, wax laga baxay wax kale ma jirto. Laaluush annaga ma qaadana.
Maasha Allah.
Daahir Calasow iyo hana hawsha qabtay waa qaban yihiin, waana idin salaama, guulaysto. Been dadka la leexo, gabadha hana waa ka baxday ayaydiin janada Allah wada Soomaaliweyn. Ballanteena waxaa waaye gabadhii keeskeeda kusoo guulaysan. Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya.
Haye.
Wasaana saarnay after, I love you, bye.
Haya abti macaan, waa mahadsan tahay. Daahir wuu yara dhaqaaq, waa u sheegahay, waa kaa Maahir, waa kuu sheegay hana waxay gasho waa Ah.
That's good news, maasha Allah.
Laakiin noo weydii gabadha guri Kenya seef ma noo taha?
Yani wax intaa ogaa ka badan.
Fiiri, Kenya seef ma taa waaye.
Ha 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 ana Ayadaan rabay ma rabin inaan ka hor dhaco, Maahirow, saakana qolkaaga waa taa ka sheegay inaan ka hor dhaco ma rabin, laakiin ayadaan rabay inay afkeeda wax walba ka sheegto, laakiin I know 100% inay xiriir la samaysay.
Maamada hantiya leedahay Haa, maamada Maya, waa okay, waa qaadanay safety Kenya.
Waa safe.
Taas noo weydii.
Ha ka baqin waxaas, ha ka baqin.
Bes, okay, waa
Kenya hadday noqoto, Kenya wixii kaa soo gala, Maahirow, walaalkaaga jooga.
Bes waa arrin culus, waa maamada lacagay leedahay nadayo Caasho.
Ha ka baqin miyaho.
Hal boosaa jug inta la siiyaa gabadha waxaa shil lagu dili karaa mugdi kala gaada adag.
Maahirow, habaryartaas xumaa, laakiin sida gabadha markay la wareysanaysay hataa way ignore garaynaysa gabadha.
May wallahi.
Adi Faadimo Salaad, gabar kiiskaas lagu soo eedeeyey ma kula tahay inay wax walba samaynayn say gabadhaas lagu dili lahaa?
Oh my goodness. Waa may. Waa may, wallahi gabadhaas ilmaheeda Allaha badbaadiyo. Allaha badbaadiyo.
Ilmahaba iidaa ka daran be.
I hope she's safe now.
Iidaaba ka daran.
I hope in meel safe la geeyo gabadhaas.
May Faadima, hana inta keys oo kan ka adag oo intay tagtay Nairobi
Saxbo.
Gabar surra haddana isoo ii sheegta aniga, gabar surra waxay i tiri ana way ka baxday, gabar surra waa waa cadi aniga.
carruur May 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 Maahiro, saaka wataa qolkaaga kalahaa. I don't think so.
Ay, hana hadda afkeedaan ka qornaa, waxay tiri kama bixin, waana ku jiraan.
Afkeedaa ka maqasheen, haa.
Haa, that's good. Yeah.
Marka wallahi way ku jirtaa inta aniga ogahay, haddana afkeeda way ka maqasheen.
Gabar kaloo iyadana curyaan waxaa maqlaaya Canada.
Marka Caasho in la keeno waa yaa Faadimo Salaaday, Caasho dadqalata in la keeno waa sawirkeeda. Caasho u direynaa marka
May may in lasoo saaro waayo, waa la keenaa, waa la keenaa. Gabar kaleeto ayadana Canada saasoo kaleeto waxaa arkaya keyskeeda afka laqa qabanayo, iyadana curyaan ah, aabaheed wadanka ka waday.
Sokoraa qabaa, war dibcaada ahay, maanta jidka kusoo dhacay.
Haye, marka
Bixi kari qofka caafimaad qabo daar alla soo qolkiis ka bixi kara, mogtaa?
Sax.
Ma ka bixi kari.
Haye, waa hadda arrinkaaga waa fiican tahay. Nairobi nabadaa ku qabtaa, dhib ma qabti.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Haye, waaya.
Yaa waaya gashuushu abti?
Waa mahadsantahay.
Leylo waay, Leylo.
Ayada waay maa dhahdi.
Leyla wacda miya?
Ha, Leila wacda, Leila la hadlaysa.
Okay, that's good.
Haye Leylo.
Ay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haye, haye.
Caasho noogu qaad sawirkeeda, Caasho kende. Shuushu abta, Caasho noogu qaad no.
Xaashadee?
Shuushu.
Waxay tiri qolka Daahir Calasow ma ka bixi kari, sokoraan qabaa, waa wareeray, waa loo booteynooya. Iska fahmay idinka reer idinka horta nimanyow.
Akbar, qolka Daahir ma ka bixi kara haddii tiri wax baa jiro. Gabadha oo ah lagu haa Nairobi safe ma aha.
Haa, feer idinka fahma arrinkeeda.
Waa la soo
Arrinkaygana Hana Abuukar mayse ka bixinee tiri. Hana Abuukar arrinkay way ku jirtaa.
Maya, ma ka bixin, waa kaa yeel hana hadalkeedana waa yeelay, laakiin
Shuushu.
Ay, maxaa rabtaa marka?
Aniga
Arniyo kiisa soo dhacay. Garaadow sug, garaadow sug. Shuushu inay tirahdo qolka Daahir ma ka bixi kara haddayna seef amni joogin, waayay ku diiday seef haddayna ahayn.
Horta dhegeysto, dhegeysta, dhegeysta horta. Idinka sidiina banaanba waxaa fiican qof qada haysto.
Meeshaasaan qabaa.
Feere sheekada waxaa wadiin boqorada dhehaysa dadkan rooti dad u dagaaltamaya toortamaya cunaan. Walaalow, gabadhan 20 sano meel iskagama xirnaateen haddee awood leedahay. Kow dheh, dhanka aabbaheedna waa laga dulmiyey, dhanka hooyadeedna waa laga dulmiyey. Asa reality haddaa rabtiin, ana xaafadda ay deganaayeen Holwadaag aa deganeen, xaafadaasaa ku dhashtay, xaafadaasaa kusoo koray.
La dhooyaa.
Reerkan ay sheeganaysana waa aqaanaa, ma fahamte, oo hooyadeed.
Abti macaane, abti macaane, haddii shalay awood lahayn, maanta Soomaali oo dhanaa u kacday, gabar iyo wiil. Guri safety Nairobi hadday joogto, qolka Daahir ma ka bixi karo, sokoraa qabaa, ani fara ii taagan meeshaas. Weli safety
Walaalow, gabadha waa arkaysa, war fiican ma taqaanto. Teeda kaleeto, marka ay fiiri, markay Hana Abuukar u imaanaysa, hadda aamus, hadda aan kuu sheegnay, Hana mar muu imaatay soo wiil ma ka horreyn oo Ridwaan la leeyahay isku wij hataa isku hadal ma ahayn gabadha. Fiiri, mar hore Intay soo carartay ee ilmaheeda kasoo tagtay, haddana ilmihii oo la gubaayo loo soo diray, waa soo noqotay.
hadal waaye.
Walaa marka wax badanaa qaldan meeshaan.
Maya, codka ee
Gabadhaan way hadleen, laakiin maalintay safe noqoto waay.
Recommend waa shakiyey.
Ah, garaad waa qabata mooho ereyga Shuushu hadda gabadheeda ka xafiijiyey erey u dambeeya. Seef markay noqoto hadlay tiri.
Samiir Sayid oo salaamaya.
Seef markay noqoto ee hadlay tiri hadalka lagu soo gabagabay.
Aniga mid baa kuu hubaa, Maahirow.
Wallahi gabadha ani jirkiya ii sheegayo seef ma ahan, iga qora caawa oo wallahi.
Codkaas Leylo ma? Wallaahi waa Leylo, ayadaana wacay, waana iga qabatay. Mawaalantiin idinka.
Jirkeyga ii sheega abti, gabadhan ani waxay kaa dhigo waa ku dhagaa, waa aragtay, gabadhan seef ma aha. Haddee seef tahay sidii shalay Ridwaan
Maahirow, Maahirow, abti maanta dhan waa ku celcelinaysaa gabadha ma kari tiri ma kaartigiisa.
Yaa imaanin, yaa imaanin, laakiin hala ogaado ciddi dishaa lagula xisaabtamo.
Fiiri, Annagaana waa la rabtaa inay gabadha kusoo dirsatay ee qolka Daahir igey
Caasha hala keeno.
Maanta maanta ku celi abti.
ku tiri Oo kale u hadloosaa gabadhan.
Caasha hala keeno.
Qolka Daahir ma rabta inay imaato. Salaamu calaykum.
Shuushu cid uga dhow ma lahan. Fiiri.
Ayadaa xor ah, danteeda ayadaa taqaano.
Shuushu cid uga dhow ma lahan. Shuushu way wacday.
Haddii wax lee qaban kara lee qabtee tiri. Dee Hana Abuukar waxeed waa ugu maqan tahayna, Hanaa ka baxda iyo dadka wadwadana dad waxaa rabaa arrinkan hoos in loo dhigo rabaan waay.
Marka, Topic kale, topic kale loo raadiyo marka.
Hana Abuukar arrinay gasho haddaa nii sheega, Hana Abuukar arrinay gasho ma ka baxdo, yaana la wareerin marka.
Daahir hana waa wacnay, qolkaa kusoo xirnay. Waxay tiri taleefonka iga dhacaya, Holanay usoo socotaa. Marka isaga xitaa dhinac buu wax ka wadaa. Shuushu, mi maqlaysaa kaasi? Hal mar intaa ku celisid maa dhahdi qolka ha imaado, waxba iyana kiiska gelin, den ha iska degto. Intaasaa nagu dhahda life. Annaga reer comment u shaqaynaa, waa in la qanciyaa dadka. Ha imaado, ha tiraahdo yani ma geli kari.
Fiirnimayo, waa nii dhegaysanaysaa hadday imaanayso.
Maxay ila tahay reer comment?
Fiiri TikTok, waa nii dhegaysanaysaa hadday imaanayso.
Leedahay soo Adaan ku dadaalinaay.
Gabadha Dhegayso, gabadhan ayadaa danteeda aqaanto, ma fahmaysaa? Ayada dee rabta ha imaataan, waa wacay.
Vitamin girl, waa ku salaamay. Kulli waa kala reer comment waa u hadlay.
Reer commentiyaa warkooda ku jire.
Ee ayaga leba meesha usoo fadhiyaa.
Waa wacay Ani kaala qolka imaa waa dhahay moogta.
Inteena tiimka isdaadaawan lahayn haddii ayaga ahaan lahayn. Marka waa in la qanciyaa aad iyo aad.
Aniga way isoo direen, baxay dheen Maahirow maxkamadda.
Aniga way soo dirsadeen, reer comment way soo dirsadeen.
War ane reer commenti markii ay idin waalin, gabadha waa diidaa.
Daahiro muudaa ku jirtaa, Daahiro muudaa ku jirtaa.
Fiiri, gabadha habaryarteed eeba inkirtee tiri riyaa Holland ku tagtay, ma arabtiin iyo Ingiriiska inaa waashiin.
Fiiri, aaway Aaway gabadhii oo hana ahayd, aaw?
Waa wacnay, qolkaa kusoo xiray hana waa adaa maqan.
Safaraa jira.
Tariinaa saaran ee tiri.
Laakiin gabadhii Leyla waa lala hadlayaa. Shuushu waa la hadashay, maxkamadda ma imaan karaytir, waa ka baqaa, safety ma ihi.
Ani nambarkayga soo dir.
Ha u dir.
Hana isoo wac, hana isoo wac, hana isoo wac. Niyo ama hana loo hanjabay ibaqay.
May, wayba nala soo hadashay.
Shuushu hadda la hadashay Shuushu. Shuushu.
Qoraalka kuu soo qora, arag qoraalka kuu soo qora, fiiri.
Waa ark, waa ark. May ama hana loo hanjaba hadde, hana ibaqay.
Abti, abti, raalliho, I know inaad safarta Daahira ku raba, hal mar la hadal.
Hanoy, aniga waxaa u maleeya waa lagu hanjabay, safar maahid, waa baqaysaa, wasdabeecad naqaanaa. Ma lagu hanjabay?
Iga daa cid iyo hanjabi karta bal aniga ila hadli karnaa laadeero Daahir la yani.
Maya, laakiin marka hore haddaan kusoo wacna horaa ka imaan jirtay, inaa hadda baqaysa umaleeha. Arrintan waxaan rabaa inaa ifahamsiiso aniga.
Ka baqay mala, cid aan ka baqay mala. Safar diyaar waxaa saaranahay bas, waa kusii daynaa adeer. I love you. Wax kale ma ii sheegi lahayd?
May, ii imow hadda intay ii timaado ifahamsii kiiska horta iga dhaadhici, ani ifahamsii.
Wallahi basaa saarna, telefonkay ka wadalaa jaajar la'aan one point ku jirto isku ilaalinoyaa.
Meeqa saaca ka degay baska, meeqa saac?
2 saac bara iiga harsan safarkayga. Caawa 5 saac ku aadsanahay.
Okay, hay. Haye, waa yahay. Waxa ii raadisaa codka gabadha ii raadi oo qisada ka sheekaynaysa, aan dhegeysan horta qisada aan fahmay.
Way jartay.
Qisadeeda hala ii raadiso, qisadeeda hala soo diro.
Fiiri, waxaa noo wacdaa leeladii babacab Shuushu
Anaa waa kuu soo diray Daahir, waa kuu soo diray, waa kuu soo diray.
Ii soo dir. Ha hala soo diro.
Sheekada hadaa dhegeysanin. Caadi ma kartaa.
Wixii horta aan fahmay.
Ii soo dir waa lagshay.
Ah, waa kuu soo diray, ha.
Gabadha safety ma codku dambeeya, safety ma ihi.
Fariida Xaaji ayaa soo dirtay.
Waxaasoo iska dhaa Soomaali safe safe ama jirtaba.
Daahir oo surmindi
Maxaa kaloo isku haysanaa?
Inaa kula noolaa jiro habar yar oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo habar, taas maxaa u caday la'dahay oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal fiiri.
airportka habar inaa iga soo
Maxaan kaa dafiraa? Maxaan ku dafiraa aniga inaan waarid ku ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloo kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habar yar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waa waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male.
Xaqa kule Ilaahay baa
Qofaa
Airportka iska daa inaad la nooleed.
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15 School, New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa the Holland 243 aa iskula
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano.
Maama Caasha horta waa la hadal hadda. Waxay tiri gabadh UK iyo Holland marna kulama nooleen. Ugu jirtaba.
Iyada maa dhehayso?
Ah.
Astafur, beenteed waa alla Ilaahay kama cabsanaysaa birte. Sax ma ahan. I don't think birte maalaha isna saas kugu jiray.
Ah, waa isla hadleen, weydii ayada, la hadal Leylada.
Amzaal.
Daar nambarka luuqa kugu soo diray.
Abaayo. Kolay afaaraha wadi jirta, kolay isoo ugu cimaysid adi.
Amaa lagu taagin Leylada. Marka sodadeeda waxay joogtaa Yurub ayada.
Marka waa kaas.
Maxaa sababaa is leedahay sheekada markii kugu horeyso maqlayso maxaana umalaynaa dab.
Oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan Calaa kulli xaal fiiri, fiiri, dhegayso.
airportka habar inaa iga soo
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo Denmarkaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoyaa, ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashi Macalaale, adaa isoo celisay, adaana Yurub iiga keentay. Insha Allah sida Yurub ku imaan kara waa ku imaana haduu Ilaah yiraa.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof aa qof aa sidaa ahay hadda.
Haddaa imaan karta Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaan ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay. Maxaa kaloo kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka
Maxaa waa waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboort cid kaa soo dejisa male. Qof qoqoqoyo qof ku ogooni ah, haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay
Airport iska airport iska daa inaad la nooleed.
Qof
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska, aa kula noolaa oo Leicester City aa kula degnaay, Morris Road 15 School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Holland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano. Insha Allah.
Ah.
Insha Allah xaqa waa soo daahira insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho. Aad u mahadsantahay horta. Maamo weyna tahay, qadarin waa mudantahay sida noola hadashay horta. Beenaa sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayadu iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaagana dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? May waa soo wada tashteen miya maamada fuusta loo riixaya miya?
Calaa kulli xaal, Ridwaan eedo gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallahi wallahi ma
Haddii aniga waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Ma dhaaratay mise anaa umaleeyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umalaynaya mise dhigayga ahayd ma tiri?
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaashayaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male.
Waa wacaynaa, idan wacaynaa.
Waxaa la yaabay maamada waay ay gabadhan u leedahay.
Maxkamadda way shaqeysaa, waa aragtay.
Daahiro, xaafadda agtaada waa Ataluur waay.
Ataluur waa
Xaafadda ay deganaayeen waa Ataluur, ree Ataluura.
Subax ayaan soo heli karaa nambarka sheeg.
Aa, ree Ataluur, Daahiro, deris ay yihiinbo. Iskuulka ee sheegtay waa Ataluur Primary.
Adeer iskuulka iskuulkay dhiganaysay, basaskay raacayda, waxa dhan way sheegay, fiiri.
Informationka hataa laga heli karaa.
Qofka Ataluur deganaay waa ogaan karaa.
Yaa dulmi dulmi ma duumayo, waa soo daahiraya le, wallaahi bilaah, dulmiga ma fiicno.
Shaashadda 1 milyan ku tuuraya, garaaca.
Kiiskan waxaa aaminsanahay Kiiskan waxaa aaminsanahay Faaduma.
2001 waay miya? Deganay 2001 miya Baay markii gabadha la waday meesha laga waday.
Gaas shaashada noo qaraaca, shaashada maxaa loo
Waxa waaye gabadha horta 37
2001 waxaa laga
Ribosta sheekada si toos noogu sii daa, Daahirow.
jirtaa, ma fahamtay?
Sax.
37, 38ay jirtaa, ayadoo 13 sano jirtaa la geeyey Soomaaliya.
War shaashada dabka saara, ribost noo dhaaqalka sheekada.
Adiga dhowr iyo 20 sano ee gabadhaas ku jirtaa cadibaadda. Ee 2001-dii miya, 2000 meelahaasaa la geeyey Soomaaliya.
Laakiin deganay degan, sheekada labada dhinac laga fiiriyo waay. Maamada waxay gabadha ku dhibaataysa laazim fiishay.
Aabeed waxay saaxiibo ahaa jireen Maslax Maxamed Siyaad Barre saaxiibo ahaa Aabeed.
Waa laga fiiriyey Agshay, labada dhinacba waa laga fiiriyey, maamada way inkiree.
Habaryarta hooyada la dhalatay.
Hal mar sugano waxaa Daahir ka dabageyna Daahir.
Maamada wax kasta waa inkiraysaa, bismillaahi.
May, Agshay waa saxsan yahay, anigu ku raacsan.
Xoogaa baash labada dhinac laga hooyo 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 kale waa Aniga hadda fiiri garaadka habaryartii waa hooyadii labaad.
Aabeed habaryarta wayba diidda, maba hadlaysa. Fiiri. Nii maqle, habaryarta wayba diidda, waa riyoonaysa, ay ku tiri riyaa Yurub ku tagtay, gabadhaana Ingiriiskay ku dhalatay. Adi labadaas isqabadsii.
Waxaa kaaga daran, Agshayow, habaryaryaalo kaleetay leedahay, ilmo kaloo habaryahaas ay dhaleen ay gabadhu leedahay, ilmihii u cadaynayo, ilmihii cadaynaya.
Agshayow, labadaas isqabadsii.
Ani sheekada interest ku ah inaan fahmaan rabaa wallahi.
Mida kale deganay haddee been sheegays gabadha iskuulka see ku ogaatay see post codeki ku ogaatay, post codeka hataa way sheegaysaa.
Hataa maamada gabadheeda ku markhaati furtay.
Luuqaday ku hadlayda goormay barata? Luuqaday ku hadlaysa fiiri yaraanteedii.
Luuqadda daashka goormay baratay? Yes.
Hadda fiiri Aaway degan iyo Fatma, fiiri, emotional ha noqoninaya, luqadda waddanka adoon teginaa baran kartaa.
Luuqadda waa la baran karaaye.
Baasha labada dhinac ka fiiriya.
Of course.
Ma jirto, ma jirto. Si kastoo adoo degan u baratid
Wallahi waa baran kartaa, wallahi.
Wallahi.
Fiiri, anaa
say tahay ma uga hadli kartid, Agshay.
War wallahi waa baran kartaa.
fahamsiinaa Ashkey, maamada Caasho, maama Caasho gabarey dhashay ayaa ku markhaati furtay oo qolka gabar Caasho la dhaho soo kortay, okay?
Fiiri, luuqadda waa la baran karaa.
Markhaatigii kuu dhiman maxay tahay?
Ma maqlaysaa, Shuushu? Malaysia aniga weligay ma arag, haddana af Malay waa ku hadlaa oo Holland hadda ma kugula hadla Dutch. Ha, saya suka Malaysia lah. Ah.
Afar xabo waxba ma taraysaniyo.
Afar xabo maana qof Malaysia Qof Malaysia jooga hadda ii soo saar.
Gabadhaan iskuul primary Teeda kale, qodobka idinka maqanaa wuxuu yahay
Malaysia.
Garaadka fiiri.
Hal maraa idiin dhameeya, walaalayaalow, suga qodobka idinka
Hadalka aan kala
Kaashay soo qabo, taliya soo qabo.
maqanaa wuxuu yahay Netherland.
Fiiri garaadka.
Saya.
Fiiri, Netherland iskuulka.
Hal mar haddii hadalka horta waxaa la
Iisug ashkeeyo, ashkey, hal mar iisug. Fiiri.
Horta hadalka waxyar waxyar baa iisug shushu.
Hadda adinkii aa hadalka kala sugeenin.
Dad badanoo waxaa jira wadan aysan tegin luqadooda ku hadla aawa garaadka.
Of course.
Walaa dhalinyaro waxaa jirto Kenya ku nool, weligood India ay imaan, si film Hindi u fiirsan, luqadda Hindiga si fiican uga hadla.
Absolutely.
Agshayow, waxaan ku dhahaa wala waxaan ku dhahaa Agshay, waxaan ku dhahaa ii kaadi shushu.
Wax iskuul loo qabaa la baran karaa. Ha.
Abaay.
Netherland ii kaadi degane.
Shushu ma ii kaadi abaaye.
Netherland hal mar degane isii, hal mar abaay degan, hal mar isii, sug hal minute le, aniga kaaga baxa. Netherland waxaa jirto ilmaha anaga aa ku dhalnay maalintii iskuulka la geeyey ilaa iyo ee groupka ee galaaska oo dhexe ee dugsiga dhexe ee ka dhameeyaan sawiraa laga qaadaa. Sawir oo waxaa la dhahaa school photo, waa la dhahaa iskuulka photodiisa oo mar kastaba sanadkii la qaado. Gabadhan haddii la tago haddii la tago iskuul photodiyaa laga soo ogaan karaa xaafadda uu hadda ay sheegatana.
America ba saas waay. Year book.
Daahir deriskeeda waa tuulo yar oo Daahir u dhow waay. Horta inaa wax fahamtiin muhiim waay, in layska daba qayliyana micno ma soo kordhinayso.
Hal mar shushu ma isiidid, hal mar shushu ma isiidid.
Marka waa kaasaay, bal hadal.
Agshayow, gabadhan inay Ingiriiska ku dhalatana wax weyn ma aha, waa lasoo caday karaa. Inay Holland joogtana waa lasoo caday karaa, laakiin mid xaqiiqo ah oo Cadan kuu haya ee dhabdheh.
Haye, si.
Midda xaqiiqada waxa waaye gabadhan hooyadeed ayada dhashay ayaa waxa aa dhimatay kow dheh. Markay dhimatay, hantidii maamada ay lahayd gabadhan waxba kama aysan arag. Xitaa hantidii lama dhaxlina, waa la gatay. Dadkii laga gatay aa taagtaagan, ma fahamtay?
Waxaa iga dara dadka iisug fiiri maamada mursaday.
Dhegeyso horta, waxay yihiin
Dadka fiiri, dadka inay caqliga laayihiin waxay leeyihiin agshay maamada.
Aan warka kuu dhameeyo. Hadde Agshay, aan warka kuu dhameeyo.
Ashkeeyo, maamada reer
Ee, horta walaalo, dad qosol iyo waxaasoo dhexdiisa annaga serious cadaynaynaahe.
Agshayo, Agshayo, maamada waa eedada waay.
Ma hadalku ay dhameynay abaya, one second bistalay ka daba tagay, hal mar iisug.
Maamada eedada waay.
Wallaahi bilaahi.
Nacala ku yaale afka le dadka qabatiine.
Ay deganay, hadal abaya, hadal.
Sug, eedadiisa u hadlee. Ilaahay u naxariisto.
Fiiri, ilaah baa iga sarreeyay. Wallaahi maamada inaan qabiilkeeda ogeyn, diinta Islaamka Allah iga saara, waa dhartay inaan shaqo ku lahayn. Wallaahi alcadiim. Ee waxay iga tahay sheekada laba dhinac laga fiiri. Haddii hadda saas noqotay, gabadha la safara marka xagga laga yahay.
Maya, qof xun qabiil male.
Gabadha waa laga qalday.
Deganay ku soco, gabadha hadashee dhaafan oo Degan, degan ku soco.
Deganay hadal. Deganay hadal.
Muudka galaa.
War ha hadlaan dadka marib, wallaahi bilaa ani haddii layga qaso maba aqaan, xataa waa wareeraa, dabeecad mahay walaal.
Degane, dabeecad xumada iska daay. Qof kasta fikir oo dhiibaya, hadal hadal caadi iska dhig.
Wallaahi shuushu ma ogeyn maamada inay murursado Laakiin maamada qabiilkeeda yaa sheegay?
Ashkeeyo, hoosaa laga duqeynaya. Deganay, laga yaabo.
Ayada maa sheegtay? Ayada maa sheegtay?
Haa.
Ashkeeyo, hoosaa lagaa duqeynaya, mursadaa wadaa la dhahay.
Ha, taasaa ka jawaab.
Saas.
Wallaahi ma ogeyn daacad
Garaadka been waa iga sheegin qabiil.
Maamada Ashkeey waa ree Ugaas.
Taleebaan ilaa
Adiga maaha, adiga maaha, degan, adiga maaha. Gabadhaa sheegtay, gabadhaa sheegtay.
Nambarkeeda 22 ma u dambayso? 22 22.
Haa, laba labaa u dambeyso.
Ah, sax waay shushu.
Okay.
Habar nadiif waa kuwa nambarkeeda.
Waa helay, waa helay. Hoi. Hoi mevrouw Leila. Ik neem contact met u om namens het Alles Foundation Tour. Om u onderstaan te bieden. Oké, ik vraag in welke staat en op welke adres woont u in Nederlands? Intaas intaan u duuba waa ogaha. Waxaa ogaanaya.
Sidee fahanto waaba des caadi gabadha.
Ha.
Confirm waay.
Ha.
Odayga Netherland oo ku tuurta caawa waaloya.
Habar nadiif nambarkeeda waa lagu waa helano adina ma
Hey, isoo dir. Isoo dir.
Breda, Rebreda waa Daahir. Ha.
Ma maamadii lambarkeeda keentay Bayro?
Haa, maamada nambarkeeda.
Mursada marka keliya aan dhihi karo waa khasaare caadi waa marka adig ku dhalayn.
Maya,
Samiir soo qabo walaalkay.
Hadday maamada mursa wallahi khasaara taa wallahi.
Ma hayo.
Samiir Saygi soo qabo, Samiir Saygi.
Maamadaas han biyo aan iska dhashayd ama habeenkaas iska seexatay eed wallahi maamadaas.
Qof maya, qof xun qabiil male. Gabadhan walaa jirka.
Xumaan ma jirto. Fiiri horta nin fiiri dhaqan xumada intay kala tagto xumaan iyo wanaag see ku kala ogaan familka madaa la noolaa.
Waa la
Samiir Saygi soo qabo, Samiir Saygi soo qabo.
La wareystay xeebta baasha labada dhinac laga wareysto.
Maamada waa la wareystay, qisadaba lama socota aabta hadda lee maqlowsaa horta wax dhegeyso wax
Waa la socdaa, waa arkay sheekada gabar iyo hooyadeed is haysto. Niyow sheekadan familiyaar waaye, si familiyaar loo galo waaye.
Samiiro soo dhow, soo dhow kaasi.
Laakiin sheekada waa adagtaa.
Samiir Saayiga soo dhawow.
Gabadhaas haddii la dulmiyey xaqeeda gabadha haddii la
Sheekada family way dhaaftay, waxay joogtaa Soomaaliya.
Waxay leeyihiin welke staat wonen Daahir Calasow in Breda.
xaqu hal mid inaa ogaatiin waa xaqu feerow ka dilaacaa, xaqa feerow ka dilaacaa. Gabadha haddii laga qaldan yahay, wallahi xaqeeda wuu soo baxaa, ma daahayo.
Fiiri, akhti Netherland gabadha ku hadlaysa, akhti Netherland ku hadlaysa. Annagoo intaas soo joogna
Gabarta perfect Netherland ay sheegtay oo adresska ay ku sheegtay.
Annagoo intaa joogna xitaa saa uma hadli karno. Fiiri ay u hadlaysa.
Daaro, luqadda hadda ku hadlaysa maxay?
Hadda adeer gabadha ma ogtahay ayadoo yar iskuul ayadoo yar iskuulka dhiga jirtay.
Groep zeven. Daahir Netherland Groep zeven ay ooga baxda Groep zeven iskuulka ee Atluur gabar deganaa ay sheegtay Groep zeven ay ooga tagtay iskuulka oo Netherland.
Ah. Marka ayada qabiilkeeda yaa waay?
Mideeda kale gabadha
Ayada qabiilkeeda yaa waay?
Ayada qabiilkeeda shanta caleemood waa aabeed Aadan Mobila la dhahaa. Maslaxa Maxamed Siyaa Bare saaxiiba ahaa jireen. Isgowska oo Bakaaraha waxay deganaayeen jidka oo Biimaalow agtiisay deganaayeen odaga. Meeshaasay gabadhan ii deganaayeen, hooyadeed lagu qabay. Kabacdina Madiinay guri ka gateen.
Okay, maaqiga hum hoq qofaa wuxuu yidhi qofaa wuxuu noo soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray Qofaa wuxuu soo qoray kormi maa karaa si qofkaasaan fiirinaya u dejiyaa.
Hooyadeedna waaba la yaqaanaaba Aaminaa la dhahaa. Aamin la dhahaa.
Ani deji, ani deji.
Haye. Qofaa wuxuu dhaha kormi maa karaa.
Dairo, annaga sheekada inaan fahnaa rabnaa, mogtahay gabadha.
Suldaan, bareefadaa ku jirtaa, bareefad ka baxay, see lagu soo qaban karaa? Qof bareefad ku jira.
Dhegeysta gabadha hadda Dairo, ma maqlaysaa? Ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Horta sheekada inaan fahnaa rabnaa. Hadda gabadha sida hadda la sheegayo in halka waddankaas laga soo tarxiiray ayadoo yar, marka waxaan rabnaa inaan ogaano sheekada, macnihii more information la ogaano, ma garata, qaabka macnihii iyo xilliga maaragtay lasoo tarxiiray ama halka maaragtay meesha hadda ay joogta la keenay. Marka sheekada si waxaa u malaysaa inay xoogaa aysan complete u ahayn, ma garata.
Haye.
So marka sheekada xoogaa bal waxaa fiican tahay in more details aan sii helno saan u fahanno. Haddii ilaa hadda annaga waxaa fahmi la'naa, ma garata. Samiir Tuur bay soo qoriyeen, runtaan ka hadlinayo. Dadkan komentiyaasha komentiyaasha ayagu waaba
Hadda Daahiro
Samirow,
si fiiroonayaan ka hor.
annaga
Maya Samirow, filinka waa socdaa, filinka fiiri dhex hoosi maraa in kow laga soo bilaabo arta adiga.
Waa gartay, macnihii hadda filim ultimate maraya miya?
Filinka dhexdhexda intervalka la maraa, yani meesha laadarkii lagu kala fahmayo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal Agshee, horta adaa kuu soo koray. Horta gabadhan hooyadeed xataa caadi uma dhiman. Qolkan Daahir Cali Sow cadaaladay uga baahan tahay.
Live aan ku jiraa, live.
Habaryarteeday u ha dhamaysta Daahir. Ku soo Daahir.
Haye, soco soco. Haye, haye, soco. Haye, soco.
Sida bay sida.
Sida.
Daahirow, gabadhan waxaa la yidhi hooyadeed ayadoo ka timid qurbaha oo adiga saddex laba adiga wax yar joogto, waxay aadayaa layidhi walaasheed la dhalatay gurigeeda. Fiiriyaa, naag waxay lahayd hantayar oo dabaqya leh oo dahab iyo lacag badan haysato. Markay walaasheed u tagtay, walaasheed waxay tiri yaa layidhi markii gabadhii 2 maalmood la waayey, gabadhii aawe? Dhakhtaray aaday. Habeenkii dambe la wacaysay, waxay tiri yaa layidhi oo dhakhtarkiyaa wuxuu yidhi way xanuunsatayoo way dhiig baxdo, way dhimato, anaa duugay. Xagee lagu arkay qof dhakhtar duugaya? Maba jiraba. Dhakhtarka maa ku dhalay? Cadaaladay u baahan tahay gabadhan. Marka labaad, xalay waxaa imaaday nin joogi jiray
Afar iyo toban maalmood markay maqneed, waa 14 maalmood.
Haa, laakiin keeska laba beriyaa lagu bilaabay in la waco. 2 days ayadoo maqanaa wicitaanka lagu bilaabay oo la yidhi aawo gabadhii. 14 cisho waxay ku gaartay aamusnaan iyo waa raadinaynaa iyo waa yeelaynaa. Kabacdiyaa la yidhi way dhimatay. Ka gudub taas. Waxaa ka sii daran, xalay waxaa imaaday nin ka shaqeeya iskuullada Holland, qolka hanay anagoo isla joogno. Hano wuxuu yidhi wax walbo information anaa ku siina, cunugtaan iskuulkaasay dhigan jirtay, anaa kuu hayo, nambarkaygan hoos kuusoo dhigaa, isoo wacaa la yidhi. Marka gabadhaani way caddahay inay ku dhalatay qurbaha, way caddahay inay labadaas wadan soo martay. Aderesyadii ay haysataa, iskooladii ay haysataa, magacyadii ay haysataa, magacii tareenka lagu saaray ay haysataa, magacii xagga looga dhiibayna way haysataa.
Ha,
Adduunkana waxaa ka jiro
Intaas hadday jirto gabadha waa laga qalday, intaas hadday jirto waa laga qalday 100%.
Absolutely, caddayntii oo dhanaa la helaa, waa ogaa doontaa keeskan.
Marka boss lady abay midaa kuu sheegaa fiiri boss lady.
Taas waxaa ka daran Ilmuhu markay dhashaan, fiiri walaal Agshay, ilmaha aan qurbaha ku dhalno cagtaa laga saaraa, moogtahay, baarid lagu sameeyaa. Cagtaas dhiigga lahoo la saaray DNA-geedaa laga helayaa, qurbahay ku dhalatay ileen.
May boss lady, 100% abaa waa ku fahmi midaa kuu sheegaa, laakiin fiiri.
Wax walba
Sheekada.
Aniga waxaan dhahay magaba ogeynba wallahi maamada qabiilkeed tahay, laakiin sheekada waxay iga ahayd in labada dhinac laga ogaado, laakiin intaas sheegaysa dee jirta ay sax tahay, gabadha dhalinyarada waa laga qalday, xaqeedana hadduu soo dilaaca.
Sheekadan waa adag tahay.
Waxa saas yeelaan agsheeyow, gabadha gabar mataan leh waayaa, mataano baasaboorkeedan waxaa ku baxay Caashaa ku baxday.
May 100% gabadha dhalinyarada dulmiga fiiri.
Waayo gabadha intaasoo sano waa aamusneed.
Hal mar maya. aawo garaadka abti fiiri.
Hadda maxay usoo
Boss lady, xaqa feerahu ka dilaaca waxyaabaha
Horta waxaan rabaa programka waa la duuba, waa la turjumayaa. Waxaan rabaa yaa xogta gabadha noo bilaabi karo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo noo sheegi karo si wax u socdaan.
Ay shushu ma bilaabe ani adigo.
Qof waxaan rabaa oo si kooban oo professional ah oo marka la turjumayo sheekadeeda aan lagu wareereyn, oo waxaan rabaa aan soo qabanno oo programka gabadha si kooban 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo kusoo koobi karo qisadeeda.
Boss lady, boss lady, ma hadli kartaa?
Saaran ma soo gabagabeynaayo.
Oo Maahir iyo Shuushu iyo waxba ma oga miya?
Haka aniga igu
May boss lady, boss lady, hadda qaabka lagu sharxaa saxa.
Maya. Maya. Aniga sheekada aniga ma dhegaysan complete, maxaa sheega?
Anaa dhegeysta, anaa sheegaa, 5 daqiiqo ugu xirdaaya. Dhegeysta marka, anaa kuu sheegaa marka, dhegeyso.
Okay, gabadha qisadeeda waxaan rabaa inaad soo koobto. Waxaa soo koobaysaa kuu sheegaya si programka nooga halaabin. Gabadha marka hore xagee ku dhalatay?
Waxay ku dhalatay UK.
Xagee kadib loo soo raray?
Holland.
Okay, sanadkee hore laga kaxeeyey?
Waxaa laga soo kaxeeyey iyadoo jirto 13 sano.
Yay la joogto Holland?
Waxay la joogtay habararteed, hooyada la dhalatay.
Xagee la geeyey markii hore laga kaxeeyey?
Imaaraadka, Dubayaa la keenay.
Hooyadeed aaway?
Hooyadeed waa dhimatay, waxaa dilay isay noo sheegtay habararteed soo wada oo Dubay keentay.
Xagee lagu dilay?
Muqdisho.
Qisada ama wax ka qaladahay dad ajnabiyahan aanala joogo wax duubaya ama wax ka qalada.
Daahirow, ayadoo macal isbitaalkii ku qoran yahay ay ku dhalatay aan kuu keena
Gabadha wareysigeeda
Iyadii yaa wici kartaa iyada
hadda kuusoo sheekaraynaya macal isbitaalka ay ku dhalatay aan kuu sheekaraynaya.
Daahir, hal mid ma ku weydiiyaa? Waa qalab bay dadku soo qorayaane.
Xamaray ku dhimatay, sax waay.
Ama shushu ha wacdo gabadha.
Qadaa soo qoraya marka marabna wax oo qof oo waxaan rabnaa perfect ah oo wax yaqaana, qofaa wax aqoon gelin.
Gabadha dad u dhow ma jira miya? Dad u dhow ama dadkii meesha macnihii keenay kiiskan TikTok.
Okay.
Si more information loo ogaado, qof waxaa loo baahan yahay gabadha u dhow ama qof gabadha ka warhaya, maaragtay historigeeda og, dhibaatada wax walba se u dhaceen. Dadka waxay soo qorayeen waa khalad.
Iyada maa wacay telefonku way qabay hadda intaa maqneed, suushu waa la hadashay, maxkamadan way maqlaayeen, taasaaba ka fudude.
Gabadha way imaanay hal mar, adiga isbalaari shaashada la qaraacay gabadha imaanaysa.
Muudaa ka hadlaysaa daar.
Boss lady, si saxa macquula nooga dhaadhicisay, ma kaali kartid miya? Wallahi dulmiga feerahu ka dilaacaa wallahi gabadhaas.
Maya, sidoo u sheegay waa been total mint, waxaa waa been soo u sheegay. Sax ma.
Dairo, gabadhan marka ugu horeysay Netherland ay joogtay, marka ugu horeysay horta hooyadeed Soomaaliya kasoo tagtay, Ingiriiska imaatay.
Horta gabadha nin jarraa la dhalay.
Gabadha nin jarnaala dhala, waxaa la dhahaa Aadan Mobile muxuu u qaabilsanaay
Hooyadeeda baasaboor Soomaaliya wataali.
Baasaboor diblomaasiya Ingiriiska ku tagtay. Daahiro, anaa ku fahamsiinaa. Ana inta aa ku ogaay oo inta ugu muhiimsanaa ka hadlaa gabadha aabaheed.
Haddaba ana waxaan rabnaa gabadha si saxa inaan u caawino beri safaaradda Holland aan geyno ama safaaradda Ingiriiska Isla beritoole, laakiin issue qof kasta oo kulug yeelto waa la soo xira, anaa idinka ballan qaada, laakiin waxaan rabnaa issue wax sax inuu noqdo, qiilo waqaala ma rabno.
Gabadha hooyadeed Aamino Aaminaa la dhahaa. Maya.
Daahiro, qof aa wareysan marka iyada waa.
Maamada 1989kii 1989kii magaalada Muqdisho ee horta ka dhooftay. Maama welcome Mudgal. 1989kii Muqdisho ka dhooftay, baasboor diblomaasiya ku dhooftay, London ay tagtay. Markay London tagtay, gabadhaanay ku dhashay, 3 bilood ayay London joogtay. Maamadii dibay usoo laabatay. Markay dib ugu soo laabatay Soomaaliya, Soomaaliya maamadii ku geeriyootay. Wax yar ka bacdi.
Shushu hal daqiiqo, hal second isii. Daahir, Natasha emergency waa isoo wacay ku tiri wac.
Marka
Arrintaa waa adag tahay.
Markii maamada Soomaaliya ay ku geeriyootay ayaa waxaa dhacday in habaryartii ay gabadhii dib u soo celisay Netherland imaadaan. Netherland 7 sano markay joogeen, haddana Ingiriiska u laabteen. After Ingiriiska markay tageen, gabadhii dib ayaa Soomaaliya loogu soo celiyey. Gabadhii Soomaaliya dib markii loogu soo celiyey, ninkan habaryarteed dhashaa lagu daray. Waqtigana waa intaas muhiimadda ah. Waa kaasaa dadka saxay dhowayaan.
Darsanaa marka midaa ku darsanaa, haddiiba safaaradaha oo dowladaha loo turjumayo, Daahir, waxaa fiican inuu iida afkeeda wax ka qoriyo si hadhowti micnaha si sax loo ugu dhidhiya.
Hee, anaaba sax sheegay, waa ka dadka saxay dhowya. Meher ad waa qaladaa lagu yiri, hee.
Ma anaa qiiraysanaa.
Hadda boss lady waxay noo sheegtay gabadha hooyadeed inaysan dhiman, laakiin la dilay.
Okay, Susu, sax ma tahay?
Samiro, Gabadha laakiin way diiday. Maxay u diiday inay imaato?
Garaado sug, sug, garaado sug, abta waxyar. Shushu, gabadha ama la dhahaayo dharkeeda dhar u eg maku dhooftay in Dubay la keeno?
Markii waxaa waaye, markii Soomaaliya ay habaryarta keentay ayaa dharka ayada ay wadatay isku joogga maamada hore iyo waxay usoo gadatay isku joog u eg dharkeeda, gabar kale ayay u gelisay, kabacdina gabadhi kale ayay ku waday. Gabadhaasna waxaa la geeyaa la yiri Ingiriiska lama geyn, Denmarkaa la geeyey, 15,000-aana laga qaatay. Muhiimadda ugu muhiimsan waa intaas.
Okay, Shushu, su'aal baan weydiinaya Maahir iyo hal mar iga raali ahaada.
Haye.
Gabadha qofka wareysanayso Ridwaan maahan ay u tagtay?
Haa.
Haddii ay Ridwaanba u tagtay oo YouTube ka soo muuqatay, maxaa diiday ayadina qolkan Daar Calis oo imaato la caawiyo? Bay iga jawaabtaa taas.
Kolley Gabadha arrinka maalintii ay Hana Abuukar u imaatay iyo maalintii ay Ridwaan u imaatay, dadkana way caddayn karaan.
Ah, good question, good question.
Gabadha isku hadal maysan ahayn, way cabsatay, cabsiyaa gashay. 10 caruur ayaa
Okay, gabadha hadda Hanaa gacanta ku hayso.
YouTube ka soo muuqatay, fiiri.
Wax walbana Hana hadda og, informationka dhambana Hanaa xalisay, Hanana wayba soo dhafto, hadda Holanay soo aaday.
Maama welcome. Hadda intaa maqneedaa lala hadlay, Shuushu waa la hadashay, waxay tiri cabsiya ay haysto, qolkana ma imaan karo, seefatani miyi, sokortuna way igu kacsan tahay. That's mean waxay la mid tahay gabadha inay weli Nairobi safe ku ahayn. Dadkan way
Aniga Maahir horta, Maahir abtiyo, sheekooyinka iskaga istintaan kaala yaaba. Gabadha afkeeda ma ka dhihin safe maahe? Abtiyo, maxaa kaa qaldan?
Gabadha waxay tiri ma imaan karo, sokoraa igu kacsan.
Ma imaan karay tiri.
Wixii ii qaban kara halee qabto.
Safetiga waxaa ka hadlaysa maxaa waa?
Laakiin muhiimadda waxay tahay gabadha inay imaato.
Ma imaan karo safety waa.
Hadday imaan
Maaha waa xanuunsan tahay gabadha, waa xanuunsanay ku dhahda abti.
Haa.
No.
Baresharay qabtaa gabadha, sokor iyo waxbaa jira abtiyo. Maaha, ma dhihin safe maaha, ma dhihin gabadha wareer ku furnaan. Bismillah.
Qolka ma imaan karo wuxuu u tiri way cabsanaysanayo.
Hadda qolka Daahir may qolka Daahir abti, adigu waa fiiri Maahirow, adigu waa saar, laakiin dadka qaar
Xaafad ahaan
Daahirow, hana wac, hana wac, hana baraan wac. Wax walba keeskan ayadaa gacanta ku haysa, cadaymo badanayna soo heshay.
Safar waaye. Hana waa la wacay, hana waa la wacay, safar waaye. Haddaa xitaa maqlaya iyadoo la wacayo marka.
Xataa waxay soo heshay iskuulka Picturekii iskuuladaa loo keena hano.
Ama gabadha dhalinyarada Ilaahay subxaana watacaala xaaladda ku dhacday dambi dhaaf Ilaahay uga dhigo, aamiin u dhaha.
Ilaahow aamiin.
Xaq kasto dulmiga Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa kalama jeclo, isku sii u jecel yahay. Addoonkiisa haddii la dulmiya raalli kama noqdo. Gabadha dhalinyarada dulmi kasta oo loo geystay, wallahi yoomalqiyaama laislama sugaayo, wallahi adduunkaa la iskaga aaraa. Ama hooyadii dulmis, ama habrartii dulmis, ama adeerkii dulmiy, qof walbo qof bini aadam uusan ku neefla oo Ilaahay abuurtay oo Ilaahay samaystay haddaad dulmisid, waa wax kuu dambeeyo, waa wax adduunka kugu sugaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala uu gaaro wixii ku soo dhacayna, wixii ku soo dhacayna Ilaahay
Laakiin maama welcome Shushu.
Waalidiinta ilmaha celinaya baaqaan u diraynaa.
dambi dhaaf uga dhigo wallahi.
Ani hal midaa ku wareeray. Gabadhaa waxay tiri UK aa ku dhashay, hooyadana Soomaaliya ka imaaday, iyadoo uur lama UK imaaday.
Okay, gabadha hooyadaad waxay ku timid meesha basaboort diblomaasiya, nin madaxa oo Jenaraal ahaa qabay.
Daahir bilaabada Gabadha kusoo laabtay.
Sanad walba way bixi jirtaa layiri markay uur yeelato. Marka ilmaheeda xataa gabadhan walaalkeed UK yaa lagu waayey, Maxamed Ashrafaa la dhahaa, Maxamed Aadan ayaduu la dhashay, UK yaa lagu waayey cunugaas xataa nidaamku ku taga, laakiin ma
Ciyaar laga dhigan wallahi, serious waa sheekada.
Gabadha oo wiilka Anaa kuu sheegay.
Sheekadan seriously waa.
Maamo maamo welcome.
Wallahi very serious waa sheekada.
Wiilka Ingiriiska wuxuu ku tegey hooyada ayaa geysay ayagoo saddex caruura ah, markaasay kaga soo tagtay.
Waa dad badan oo la dulmiyaa jiraan saas u aamusan.
Gabadha wiilkaasaytana cadaankaa soo koriyeen, gabar aabaheed oo isku aabe ay yihiin oo la joogay. Gabadha isku aabe ay yihiin asagaa isku dhaceen, saas darteeda dowladda u qaadatay. Markaasuu ciddaasuu la joogay. Walaasheed hadda waxay kasoo guurtay Canada, Nairobi ay degan tahay. Wiilkaasna saasaa lagu waayay. Wiil kaloo waxaa jiro aabaheed dhalay oo asagana hooyadiis Isaaq tahay. Xataa wiil la dhashtayaa Holland joogo. Marka sheekadu aaday u dheer tahay. Kuwana bah waxaa jirto Bah hooyadood reexamar tahaa jirto, ayagana Soomaaliya joogaan.
Hadda maxaa la yidhi mataqaanaa? Okay, kayska labaa loo kala qaadaa: ilmo laga hadli karo iyo ilmo aan laga hadli karin.
Ilmaha qayb waa laga hadli karaa, qaybna lagama hadli karaa la yidhi.
Sabab?
Ayadaa codsataa la yidhi, waana ay la xiriirtaa gabadhaan oo ilmahaas hadda way hesho, way la hadashay. Waxay tiri aa yidhi, kuwaas walaalaha ayaan meesha la keenin, laakiin aniga xaqayga hala ii raadiyo. Isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Ha, ani xataa isbitaalkay ku dhalataa la keenay. Informationka isbitaalkaa la keenay.
Boss lady, meesha maxaa kaaga baxa? Meesha Maxaa kaaga baxa adiga? Meesha maxaa kaaga baxa?
Macnaha waxaa la yidhi walaalaheed waxay dhaheenaa la yidhi, yaan nalka hadlin abaayo, waxba anaga kayskaas iyo baddaas hana gelinin, adiga hawshaada waday dhaheen.
Waxa in looga hadlin ee rabaan mataqaantaaye, dhaxalkii ayagaa qaateen. Fiiri, meeshaan hanti badanaa taalo bahdan oo reer Xamarka dhaxalkii Gurigii Bakaaraha meeqa waa?
Ninku taajir cadaadayow ahaa. Taajir. Xamar barow leeyahay.
Waa 3 million ku dhowaad guri suuqa Bakaaraha ku yaalo. Fiiri, bahdaasaa qaadatay. Gurigii kaleetana waa la gatay oo Madiine ku yaalay. Marka meeshaan waxa laysku haysto waa dhaxal. Hanaga hadlin hadaa maqasho, waa dhaxal. Gabadhan labada dhinacba way ka dulman tahay, dhinaca aabahana way ka dulman tahay, dhinaca hooyo.
Horta sheekadan dhegeysta, sheekadan dhegeysta marka hore.
Aden Hassan's story today, I want to share the story of a woman named Layla Aden Hassan. It is a story of unimaginable loss, betrayal, suffering, resilience, and hope. It is the story of a child whose life, according to her account, was taken away from her long before she was old enough to understand what was happening. It is also a story that deserves to be heard, carefully investigated, and treated with compassion. Layla Aden Hassan was born in 1989 in London, United Kingdom. When she was only 3 months old, her mother, Amina Jimkale Ali, passed away. Before she had the chance to know a mother's love, she had already lost the person who should have protected and cared for her. After her mother's death, Layla was raised by her maternal aunt, Aisha Jimkale Ali. During her childhood, she lived in the Netherlands for about 7 years before returning to the United Kingdom, where they settled in Leicester. Layla attended school there and believed she was living the normal life every child deserves. According to Layla, everything changed when she was just 13 years old. She says her aunt told her they were traveling to Saudi Arabia to attend a family wedding. Trusting the woman who had raised her, Layla agreed to go. She had no reason to believe that the journey would change her life forever. Instead, Layla says she was taken to Mogadishu, Somalia, where she was left with another aunt. She suddenly found herself in a country she did not know, separated from everything familiar. Confused, frightened, and desperate for answers, she repeatedly asked why she had been brought there. According to Layla, no one answered her questions. Layla further alleges that after leaving her in Somalia, her aunt returned to the United Kingdom and used Layla's identity for another girl. According to Layla, her childhood ended that day. She says she was forced into marriage at the age of 13 against her will. Instead of growing up in safety, going to school, making friends, and dreaming about her future, she says she entered a life filled with fear, violence,
Hadda waa fahmay. Yo, wax la qarinayaa jira marka. Meeshaan waxbaa la qarinayaa. Meeshaan dad siyaasiyiin oo waaweyn yaa ku lug leh.
Wax weynaa wallaahi qarsoon.
Ama gabadhan oo kiiskan ku jirto, maamadan kiiskan ku jirto, aa qof caana ah oo is idinku aad fahamsan idaan baa lak waa soo heli doonaa. Marka waxaan kaloo ii sheegayaa dad badanaa jira oo dhibanayaal ah. Markaa aragtaan dadka dhibanayaasha ah, sida carruur inta la geeyey Soomaaliya ku dhibaataysan haddaa aragtaan, ama dad lagu blackmail lagu dhibaateeyey internetka, social media, akoonkan meesha saaranaad la xiriiraysiin. 24 hours weeye. Social Safety Network la dhahaa, iyagaa la xiriirsaan. Haddaa aragtaan profilkooda iyo waxay qabtaan, ku dhifta jag c jag, markaas waa arkaysaa profilka, waana verified akoonka. Haddaa tahriibinta xitaa wixii tahriib ku saabsan iyo wixii argaxiso ku saabsan iyo ilmaha saasoo kale dhibaateeyey iyo kulli qoladaan la xiriiraysaa, markii way kuusoo jawaabayaan. Meel kastoo joogto way kuusoo jawaabayaan. Hala dhiirigeliyo ee Soomaalida moogtahay. Xitaa akoonna waxaa jira moog dadka lagu haraasgareeyo oo gabdho badan ay ka ooyaan iyo wiil badan oo sawirada ciyaalkooda lasoo saaro oo waxa weye waxaas hadda TikTok waagi hore ay hadda ma aha. Waagi hore TikTok wuxuu iska ahaa akoon iska ballaqan oo wuxuu ahaa aan isa qaban mataqaanaa waxa loo yaqaano sharciyada qaarkood muu qaban karin. Hadda laakiin TikTok sida hore ma aha. Xitaa hees qof leeyahay sooma gasho kartid.
Iskama soo gasho kartid. Wax walba mataqaanaa TikTok wax badan was bedelay, wax baa iska bedelay. Ha. Marka akoonkan taabsada, akoonkan la xiriira. Haddaa aragtaan oo kaleeto share u dhaha oo wax mataqaan share u dhaha. Ha. Dabcan maanta hadda adduunku bogta wax kastoo la tarjumayahay. Ha. Waayahay, isuga marka.
Waa arrin cabsi cabsiya kat kat waa cabsi cabsi sheekadan.
Mideeda kale, ciddan waxay walaalo yihiin xaaska Xasan Sheikh iyo ayagana waa ilma habreed. Maamada Xasan Sheikh uu qabo iyo ciddan waa walaalo.
Ma aanay waxay ku tiri Maama welcome.
Anotherka kayska ayadana taasna waxa waaye Xoogaa.
Maya, Sahro iyo xaaska Sahre Indhayar madaxweynaha shidaalkii ku agidi jirto waa sheekada YouTube cod si fiican u dhegeyso.
No, ani waa ilma habreedaan dhegeystay.
Say ahaa jireen bas Deris le waa.
Dirisii ahaa jireen ee qaraabo ma ahan.
Anaa helaa sug.
Marka Xasan Sheekh qabiil ahaan ku difaacdiin inaa maamadii la safta xadiida, marka baasha dhexaad ka noqdo, baasha dhexaad laga noqdo.
Waa saxanta, waa saxanta si toos.
Baasha noola qaboojiyo gabadha dulmigeeda aan ka hadalno.
Wallaahi kayskaas waa ogaan doontaan.
Laakiin markii Xasan Sheekh tagto waa wareejisaa bilaabaysin.
Dad badan aad dhibaato ku gaari doontaan gabadhaasna aakhirka way tegay
Waalintiin wallahi.
Ee tiraahdo anu waa ogolahay.
qurbaha.
Baasha dhexdhexaad ha laga noqdo, wareejiska la dhaafo.
Maya, Sahre Indhayar waa la qabanaa haddii ay tiraahdo waa
SM wallahi SM wallahi bilaa maamada waa saxmay wallahi caadi ha la iska
Wallaahi ciyaar ma idiin sheegaa, keyska maama Caasho kobahay gacanta ku soo qabsane.
Abti codka waa kuu daaraa.
Xaaska madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo saaxiibka jira le ale Agteeda wax ku gedi jireen waryaa caadi iska dhig baa.
Maya. Maya, waatana shuushu hay mud ka soo bax kiiska adaa la socdo.
Wax shuushu la yiraa maba ahaba sheekada maba taagnaba.
Wallaahi Hay waa kaasahay.
Baasha Baasha qabiil yaa laga dhigin, dhexdhexaad ha laga dhigo.
Maya, maayro. Qabiil haddaa ka dhigtaan ninkan
Aniga waxaan taaganahay gabadha in la dulmiyaa taaganahay, laakiin baasha haddii ay Xasan Sheekh iyo xaaskiisa difaacdiin maamada waaba sax, waa saxmaybe, caadi iska dhig marka.
Maamada. Ha, aad iyo aad Aad iyo Ma walaashay, waa saxan tahay meeshan hadday
Thank you.
War ani qabiilkuma taageero, laakiin hadalkeeda xugminooyaa.
maahiri bilaabaan. Saxanta, saxanta toos.
Samir Saaga Hadalkeeda xugminooyaa, waxay tiri dirisii ahaa jireen Sahre Indhayar meesha shidaalku gudi jirtay.
Maya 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 Boss lady waa noo dhexeysaa, baasha dhexdhexaad aan ka wada noqon xarfaanay.
Maya, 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 ma yeelayo taas.
Ma yeelaya ma jiraan.
Mid kalaa jirto.
Maama welcome xugmiye.
Gabadha Gabadha 30-ka sano Soomaaliya lagu hayo oo cuuryaanka oo gurguuranaysa maaragteen oo hadda la keenay.
Ayadana waa arkaa Another case waa ayadana ha.
Another case.
Oo walaalaheed family dhibaateeyeen ha.
Wiilka jiingada lagu haya maaragteen. War ilmaha waa la dulmiyey, ilmaha yaryarka waa la dulmiyey. Cunugaaga banishment ku samee. Ilmahan horta way dhib badan yihiin, maalin walba qaladay gelayaan. Laakiin banishment ku samee.
Naag nool waa ku salaam abti Naag nool salaam.
Laakiin banishmentigu ma ahan inaad inta meel geeda 30 sano aad ku hayda ama 20 sano. It's not to be banishment.
Boss lady, su'aal baan ku weydiiyay adiga, su'aal baan ku weydiinaya.
Walaal. Ha, ku soco.
Waxaa tiri maamada waa la dilay, see ku ogaatay maamada in la dilay isan dhiman ayada?
Aniga ma ku dhihin waa la dilay, laakiin maamada qaabka loo macnaha loola yahan kuu sharaxaa. Maamada walaasheed gurigeeday soo aaday. After couple days waa la wacay, way maqan tahay tiri. 14 days markii la joogana waxay tiri oo markii iigu dambeyday dhakhtaray iga aaday, dhakhtarkiyaa isoo wacay, wuxuu ugu dhahay waa dhimatay, waa la dugay. Gabadha ayaday la dhalatay, hooyadeedaa joogto, walaalaheedaa joogo. Dhakhtarkii wuxuu dhahay way dhiig baxdo, qaliin lagu sameeyey u dhimatay, anaa duugay. Xaggee la isku duugaa? Ma ii sheegi kartaa adiga?
Daame socdaanba so walaasheed Mursada mahayn?
Good question. Haa, Mursaday ahayd, waa gabadha hooyadeed, waa gabadhan hooyadeed waaye.
Mursada habeenkii baa isbedelaan. Ya.
Gabadhan hooyadeed waa. Marka kayskan allaad badanaa daba socoto, wallaahi been been maa. Gabadha dahabkii maamadu waxay ahayd naag nin riija qabay, dahabka adduunka, guryo, dhaqaala, hanti badan, hal xaba lagama hayo.
Fiiri, maama welcome.
Gabadheeda Leyla fasgees lagama siinin. Kaysku marka waa kays daba dheer.
Maama welcome, laba qolna waa loo sameeyey, qolna jalaqwalaq ku sameeya lahay, qolna ku umul. Codka ma dhegeysa?
Isbitaal ma la gey jirin.
Faniyaa laga dhigay, faniyaa laga dhigay baasha case.
Wallaahi fani maaha, walaa run waaye.
May jalaqwalaqda waxaas fani waa fanaha ka dhigina.
Kayskan cadaalada u baahan yahay.
Maya.
Abtiyo ha laga dhigin.
Gabadhan maxkamadda in la keena kama hursanayso.
Way ku guursatay dhaaftiyo baasha
Kayskan waa in maxkamadda la keenaa. Sideed 7500 aana dhegaysane. Toddobadaas kun iyo shantaas boqol waa inay gabadhaas suboor gareeyaan.
Imaanay gabadha.
Shalay hadda waxaa laygu dhahay gabadha dhaqaalo uma baahna, igu tiri hano wax walba waa loola diyaar, keliya cadaalad sharcigeeda in loo soo celiyo. Waana baxe gabadha wax yaraa u dhiman.
Maama welcome, maama welcome, midaa kaa codsanaa, meelaa kuu diraa. 12 sano gabadhan guriga lagu hayo, waxay tiri gurigaa lagu dhalinaya, umulusadiyaa lagaa rabaa guriga ku dhalinaysa.
Yaa okay, annaga waa naloo sheegaan, Xamar maa joogaa.
Yo, aniga arrin baa ii riboobaysa.
kiiska meeshaas
Fiiri maayro, walaalagshay maayro, waxaa la yidhi Qofka Murursadaha qoraxda hadday dhacdo bahal buu isku bedelaa ama walaasha cuntaba gabadha.
Qof qabiil kala ah ama qof majeerteena markuu Murursado wax ka sheego waxba ma dareemayo, caadi ka ah.
Hadda may kiis may kiiskan gabadha waa dhimataa lagu Gabadha maxaa
Laakiin qabaa'ilka laandheerayaasha markii Murursado afka kusoo taagaan wareer kuleel alaa anigaa taa adduun 2026 aa joogtaa, oolya ismarinaysaa, oolyo futadaa oolyo ku shubanaysaa. Kuleelna ma dareemaya markaa
Gabadha maa la cunay ani gabadha in la cunaa umalaynayaa. Fiiri, qofka dhirba isku bedesha walaasha.
Ku soco, ku soco saaxib.
Kiiskan.
Hor dhama qabiil laandheeraas ahli hor
Aada fiiri sheekada cadaalada loo geli waayey. Fiiri.
Waxaa intaas dheer gabadhaani
Ay, shuushu suga.
War degdegaa soo dhacay.
Ilaahay baa uga dhigay ninkeeda inuu riij noqdee.
Ama majeerteena ma Murursado ka sheegay.
Xataa looma ogolayn ninkan inay guursato ilmo u dhasho shanta caleemood ah.
Maam Welcome, kiisaa soo dhacay, shuushu ku soco.
Warka degdeg soo dhacay, Maama Sahro waxaa la yiri iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed. Kow dheh, Saare Indhayar iyo Maama Caasho waa ilmaha bareed oo labadooda hooyo asla dhashteen. Horta meeshaasay qaraabo ka yihiin.
Gaduuda gaduuda kaala kor imo.
Naagtii oo Naagtii Axmed Dowle gubaysay, wallahi baash bay dheeraatay.
Dhakhtarka UK jooga.
Naagtii Axmed Dowle gubaysana iyo gabadhan waa ilmaabti ilma eedo. Yaa warkamanii gale.
Kaloo la yidhi gabadha aabaheed iyo Maslax Maxamed Siyaad saaxiibay ahaayeen.
Wallahi baash way adkaatay.
Welcome.
Balaaya iska soo daba dhacaysa.
Labada dabaq oo isku dheganay gateen. Maslax Maxamed Siyaadna waa nool yahay hadda, haddii laga wareysto warbixinuu ka bixin karaa. Taleefanaa soo dhacay haddaa qadka la iigu jiraa. Yes, waa kaasa dhegeysta.
Maslax Maxamed Siyaad Barre Ninkan fiiri.
Maqashii, maqashii. Aamusa, aamusa.
Waa saaxiibo.
Shiisho. Aamusa.
Waa Best friend ay ahay, anaaba og.
Maxaa tira habar yar? Ku soco.
Maslax Maxamed Siyaad Barre gabadha aabaheed waa saaxiibo, labada guri hal mar bay gateen, hala soo qabto, markhaatiga nool waayo.
Absolutely, waa kaasaa. Kaysku waa dheer yahay walaal, arrintani arrin yar ma ahan.
Hore anaa u sheegay. Fiiri, Maslax Maxamed Siyaad Barre wuxuu haystay qaybta oo guryeenta iyo ninkaana wuxuu haystay Aadan Mobile la dhihi jiray. Wuxuu gedi jiray alaabta dowladda oo dhan, xafiisyada dowladda asagaa wax keeni jiray. Odagaan best friendayna ahaayeen. Midka kale oo mariiniska haystana saaxiibbay ahaayeen. Arrimo badanaa jiro. Ninkaana nin oo lacag lahu ahaa, islaamo badan oo aroosay soo oo maxaan ku dhahaa oo reero kale ah. Gabadhan reerkeedana way iyo waa u diidanaayeen markii hore. Marka meesha dhibaatada badanaa ka jirta.
Maamada maamada magaceeda ii sheeg. Maamada gabadh dhibaatays magaceeda maxaa la?
Waxaa la dhahaa reer Jimcaale, waxaa la dhahaa Aamine, waxaa la dhahaa Aamine Cali Jimcaale aa la dhahaa.
Jaamac.
Maamada gabadhaan dhibaataysaa?
Haa.
Maama Aamina, qolka haddaa joogtid lambarkayga profilka u saaraya, ila soo hadal. Arrinkaa wixii ka saxa iyo wixii ka runa saa u ogaano.
Qoladan ajnabiga ahaa aa la hadlaysa gabadha hadda kuwana hadda la xiriiraya qoladan
Maama Caashaa la dhahaa, Maama Caasha, Caasha Jimcaale Caliyaa la dhahaa maamada.
Jimcaale Caliyaa la dhahaa, reer Jimcaale ugaas waaye, ma fahamta marka?
Gabadha hadda waa lala hadlayaa, sug, ayadaa warka la dhurayaa.
Okay.
Laakiin baasha shuushu jirin.
Maya adduunkan
Fiiri Samiiro sugday.
Hooyadeedna Aamine Ganeye ku magac dheereed.
Fiiri al caynu bil caynu.
Qofku qaraabaa hadduu jiro, xataa qofku qaraabaa ama u dhow Caasha ha ila soo hadla please.
Fiiri.
Arrintaa baasha waa kulaanaya.
Fiiri Saarindhayr haddii laba
Soomaali community maanta sumcada soo hoyseen wallah. Hadda qof ajnabi wuxuu dhahay haddii aasaa isugu xiran tihiin oo dad fiican aad tihiin oo qofkiina caawinaysiin, dadka gaaladu waxay naga aamineen malaha dad xunaana. Dad xun ma nihin. Caddaanku dad xun ma nihin, ajnabigu dad xun ma nihin, dad fiican oo isku xiran oo qofkiisa caawiyaan ah.
Wallaahi Daahirow, ani gacanaa u taagayba Soomaali gacanaa u taagay markii gabadha garguuranee la keenay.
Ree Ataluur fiiri dadkii Ataluur deganaay oo hore aa Arrinta ugu muhiimsan aa laga heli karaa Ataluur, qof degan oo dadkii hore ah, wiil ayaan la dhehe la dhaho aan isku galaas ahaynay tiri, wiilkaasoo kale wuu sheegi karaa inay iskuulka isla dhigan jireen oo Ataluur. Marka ree Ataluura aad arrintan wax badan ka haya. Maamo kale oo Maama Xaadsan la dhahaa jirtaa la yiri oo ree Ataluur ayadana informationkan sheegi karta. Marka waxaa dadka ka codsanaynaa oo ree Netherland oo ree Ataluur inay sheegaan.
May Maqlay Daahirow?
Ah.
Horta maamada xaasilnimadeeda iyo cunsurnimadeeda qof oo waxaa jiro dhaqanka ka shabahda TikToka joogo.
Eh.
Maamada horta ma gudba u eg tahay oo shayga shabahdaa.
Wallahi tallaahi waash.
Waalidana Ceelbuuray ka shabahdaa. Bismillahi raxmaani raxiim.
Saaka Salmoo ka soo ballaarida ma aragtay maamadii? Inaa lilah, Salmariyaala saaka ka ballaarisay.
Bishaaro la dhahayaa ugu fiicneed Bishaaro, laakiin Bishaaro laba bahay kala yihiin. Waxay markhaatiga u furtaa isleeyahay mar hore inay furtee se eeday mar hore soo celiso, ma fahamteen?
Bishaaro.
Midda kale waxaa markhaatiga furay oo cabsanayay oo dhahay xoog uma hadli karo gabadha habaryarteed dhashay. Maamada wiilka Walaalkooda uu qaba ayadana waxay tiri waa gabadhii u timid oo informationkan siiday oo tiri ka kac meesha iska
Jarmalka joogta.
Maama
yooro.
Horta maamadan Horta maamadan waa la dilayba.
Bishaaro hala keeno Jarmalka joogto.
Hadday nooshahayna guriga ku jirtaayo way waalat, ma fahanti? Ama ceelka guriga ku yaala lagu rido maamada. Horta baaritaan dheer u baahan tahay.
Ah, maamada in la dilay u badan.
Habaryarta se u karkarayso, haa, habaryarta se u karkarayso u inkirayso.
Hadda Soomaaliya waa la isdilaa ogow.
Luuqayga soo
Dadkan xoolaha la iska dishaa, waxyaaba badan la isku dilaa. Soomaaliya meel mucjisaa og Soomaalida ogow.
Wallaahi bilaahi waa meel mucjiso waaye. Cuudu billaahi min ashaytaan.
Laakiin Maamada ee kunsheesa
Inta hawsha la kala tuurayo Qoladan raaca akoonkooda hala raaco.
Haa abawe. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min sharri maa
Hala raaca muujiya Soomaalida dhag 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 ku dhifta.
Eere maama Caashi iyo maama Caashi iyo maama Bishaara isku bahaysteen. Maama Bishaarana waxay joogi jirtay before intaa la guursan ee ilmaha u hayn jirtay maama Aamino oo Bakaarahay joogi jirtay maama Bishaaro. Mafahmoosin idinka?
Bishaaro TikTok leedahay waxaa keeni kara jaalijareer saaxiibiyey.
TikTok way joogtaa, Jarmalkay degan tahay.
Daahir maama Ingiriiskay joogtaa.
Jarmalka dadkii hadda waqtiyada dambe imaado waa weliba Talyaaniga kasoo galay.
Maya Ma UK joogtaa hadda.
Saas waaye, saas sida saxda waa niyo anaa og.
Bishaaro iyo jaalijareer saaxiibo waaye.
Maya.
Wallah.
Bishaaro waxaa jirta Bishaaro habaryar ah iyo bishaaro la dhalo oo lagu sameeyey.
Wallahi biyaa
Inaa fahamtid niyo muhiim waaye. Aaminaa jirta ayadana oo habaryarta dhimata lagu sameeyey. Laba bahayna kala yihiin, bahda weyn iyo bahda yaray kala yihiin. Bishaaro iyo Aamino isla dhashteen, bahda weyn waaye oo reerkan bahdan oo mataantana Aamine iyo Caasho waa mataano. Bishaarana way ka yar tahay, walaalkood dhintaa jiro oo orfana la dhaho.
Okay, meelay ka macdaa kuwa hayaa marka Daahiro jaalijareer Bishaaro soo qabadhe.
Asagana muhiimadda waa kaas dadka waa ka aniga wax badanaa ogaaniyo.
Haa, Bishaaro qofka furfuray oo gabadha la soo carar waaye. Kiiskan waxay ku ogeed.
Anaaba idii haya hal mar muud ma geli kartiin. Daahiro, hal mar aa ismaqallo. Ma maqashiin?
Haye haye.
Hal mar abbaay muudka waa ka baxay. Sheekada kow ka soo bilow. Waa lagu maqlaa. Magacaagana isku sheeg. Tan kale live dhinacaas aa ka dhegeysanaysid abbaay iska xir, inta caadi uga hadal. Hay siidaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga noo sheeg abbaay.
Magacayga Caaisha Allah.
Hay Caasho, siidaa. Maxaa isku tihiin maamada hadda la haysto?
Habarta waa hooyadii la dhalatay.
Hay sheekadaas ay u dhacda marka noo faahfaahin.
Ee Informationka noo sheeg inta aad ka ogtahay oo xaqiiqada Ilaahay kugu ogyahay.
Daahir adigana ashkeeyo ka aamus. Daahir gabadha hawada hadlaane.
Horena u gal, waa lagu dhegeysanaa.
Shuushu habareer adna u sug Daahir gabadha hawada hadlaan.
Hay Daahir warayso.
WhatsAppka ku soo dar Daahir, adiga WhatsAppka ku soo dar.
Daahir biisi waaye.
Isla wada qaylinay
War
Ani waa dhegeysaa idinka.
ma kala geshin.
Gabadha
WhatsAppka ku soo dar ashkeeyo, WhatsAppka ku soo dar Daahir.
Gabadha sheekada ha nooga sheekayso.
War adiga WhatsAppka lagugu soo dara, adiga gabadha isla hadla inta looga furo maxaaba ku wareeriyeyba.
Maya maya. Akshay ha shida codka.
Ashkey telefoon meesha ma ku haayo? Telefoon ani aan u dhiibay oo iPhone 4 miya mase 5 buu wataa.
Okay.
Marka adiga halkaas ka qabo ha.
Muudgal muudgal sooy sooye.
Teleefonkii caydiidaan u diray oo dhinaca ka Haye, odaga ha soo qabtee ugu baasha speakerka dhigaha rabnaa inaan ku xiranay.
Hal mar muud galana.
Kuwiisoo soo
Akshay kaas ka soo qabo, kaas ayaa agyaari.
Waana wareerisay mudna agal.
Haa, kaasuu kusoo diray ashkey. War Samiira waa ku salaamaya laandheer.
Salaamada salaamada queen.
Haa, anaka waxaa rabnaa odaga inuu waraysto gabadha ula sheekaystaa rabnaa.
Shaashada garaac milyan kasii tuura. Midda kale kuwiin soo xaqiiji
Xasili muud gala marka, gabigiin muud gala marka. Hay Daahiro qabo.
Haye, adna muudka gal marka.
Haye.
Haa. Haye, qisada sheekada noo bilow gabadhi.
Gabadhan Leyla Aadan Xasan aa la dhahaa.
Maxaa la dhahaa?
Qolkii dami ku dhe, qolkii dhex fadhida qolka ka baxda tiktoka.
Leyla Aadan Xasan.
Haye, Leila Aadan Xasan, haye, warkeeda isii.
Inay hadda ku timaado ka cudur daarata cawada sokora ku kacsan, laakiin mar kale kula hadli doontaa.
Haye.
Leylo habrirta Aamin Jimcaale Cali aa waxay ku dhashay Ingiriiska.
Haye.
Markii UK lagu dhalay Leylo, habartay way soo qaada, Soomaaliya ay keentay.
Markii Ingiriiska lagu dha Soomaaliya geysay.
Soomaaliya markay geysay, habaryartay waa la waayey, qaabkii loo waayey iyo waa kiiska lama fahante.
Waaya.
Dhowr sano kadib habaryartay mataanteeda Yurubay usoo guurtay, gabadhanay soo waday, Holani geysay.
Waaya.
Holani degnaan jireen, iskuul ka dhigan jireen. Gabadhan dhulka tareena lasoo marsiiyey, magac gabar kaleeto lagu soo waday, UK haddana mar labaad laga dhiibay.
Haye.
UK markay joogtay, haddana magac gabar kalea lagu soo waday, Dubayaa lasoo marsiiyey. Habaryarta kaleeto oo waayeela oo waxaa joogto 80 sano jirto oo Dubay degan oo barnaamijka og oo ayadana ka sheekeyn karto.
Waaya.
Gabadhan Soomaaliya ha geynin, Soomaaliya la keena gabadhii.
Haye.
Soomaaliya markii la keena, habaryartay kale oo Bishaaro Jimcaalo la dhaho wiilkeeda aa lagu daray.
Waaya.
Gabadha waa iska daruufeysneed, dhibaata ay haysay, hoolo tiro badan waaye. Maxaa la dhahaa, marka wax loo qabno uu rabo gabadha ee soo baxdo ee cidda kasoo tagto, haddana wax yar kadib way isgedinay, ninkaygaa waaye dhee. Dhibaatadaas muddo dheer ay socotay.
Waaya.
Gabadhan Kenya anaa hadda keenay, habaryartay hooyaday la dhalataa dhashay. Habaryaalahay kuwa kalena waa habaryaalahay hooyaday la dhasheen. Markay gabadhan Kenya imaata, habaryartay waa wacay.
Haye.
Waxaan ku dhahay, habar yar, gabartu waa imaatay, barnaamijkan haddee furto dhib ma kaa soo gaara?
Haye.
Igama soo gaarayo tiri. Hadday kaa soo gaarayn, habar yar, gabadhan way dhibaataysantahay, duruufteedana waa la ogyahay, familkeenana famil badan waaye, haddii la caawiyo ka warrama?
Haye.
Qof allaala qofti caawinaysa xool u tagay tiri, anina qof wax iga qaadi karto ama wax iga bedeli karto ma jirto.
male
Haddaa caawinaysiinna caawiya. Markay Ridwaan Isaa qabartay la hadlaysay, waxay tiri, gabadha habar yar inaa ku dhibaateeya ani ma rabo, nolol iyo life aa u baahanahay, habar yar macaantoo iyo caawi. Markaasi tiri, naaya, maxaadan ii dhibaateyn? Waa adiga maalin kasta aa wareegay, midda aa la joogto walaashay ay dhashay, weligay afaareyga ma gelina, maxaa afaareyga ku geliyey? Waatay dhehaysay Ridwaan warkiisa habarirtay ka dhex dhehaysa, ma fahantay?
Waaya.
Hana anaa u geeyey gabadhan caawinaada u baahan tahay, qof allaale qofti Soomaaliya caawin karto caawinaada u baahan tahay. Waxaan kale iyo daraamadan iyo qolalkan iyo waxaan aa kasoo furanaysiin, biliis naga kala yareeya. Qofti wax dishay ayadaa joogto, hadday wax disha halala xisaabtamo. Qofti wax dhacday ayagaa joogaan, halala xisaabtamo. Keliya gabartan safe ma ahan, annagayaa safe ahayn, annagayaa maxaa la dhahaa 15 qolna laga furtay, annagayaa wareernay. Hadda sokorta cawada ku kacday, way dhibaataysan tahay. 10 cunug waxay uga soo tagatay Xamar oo haddii la rabo ilmaheeda sida iyadoo kale loo abiyuusayo. Midda kale, shalay gabadha waxay tiri madaxweynaha islaantiisa barnaamijka og, dadki way rogeen oo waxay leeyihiin naagta madaxweynaha gabartan wax ka dhibaataysay. Habarsaaro Cumar Xasan Indhayr ah, gabadhan waxba kama dhibaateynin, qaraabaan nahay, isku xaafadaa ahayn. Keliya waxay ka waday Soomaaliya, maadaama aadan i aqoonina, aniga aana aqoon ii lahaynina, inaa been sheegaya aa u malaysiin madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo marwadiisa arrinteeda haddii la weydiiyo waxaa og tahay ay ka waday. Gabarta af Soomaaligana waa ka qaldan yahay, maxaa la dhahaa, wayna wareertay, 20 sano ka badanayna abuse ku jirtay iyo dhibaato.
Ha, marka maamasaara daawac wax kastoo ii sheegaysa maamasaara saaxiibana aniga.
Maamasaara daawacda waxaa ku leedahay ciddi Mursade ee Madiino dabakaaymadow degnaayeen, habaryarta Xadiye Axmed, gabadheeda oo la waayay Aamino Jimcaale, gabadhii ee dhashay Caasho Jimcaale ma kasoo celisay Yurub ku dheh? Maya, haddee ku tiraaba waxa dhan waa been.
Okay, waa arrintaas si kalida.
Laakiin maamadaasa wax ku jirta lama dhihin. Gabarta ayada dhan way qalqalsan tahay, way daruufeysan tahay. War Ilaahay ka cabsada, dadkan qolaa kasoo furfuranayo, habar kasta ay war iska sheegayso, nin kasta oo war ka sheegayo.
Good job, gabar fiican hadalka ideeqsiisay.
Si fiican hadda sheekada u fahmay. Marka hore waa wareer meel layga jiro.
Ashkeyne, walaal Ashkeyne yaa waa nin Mursadaa, habar ceenaa oo celiya oo talweyn celiya, habaryaalehna asay ku cid yihiin, waa talweyn celi, waa reer Ugaas.
Adigana yaa taa?
Ana habar ceenaa oo yabar celiya.
Adigana Mursado kale maa taa? Maamada oo habartaana iyadana Mursado kale miya oo wax dhibaataysa?
Ree Ugaas waa.
Adiga wax u fahantiin, habaryaaley waa Bishaare Jimcaale iyo Caashe Jimcaale. Habaryarta gabadhaan dhashana waa Aamino Jimcaale, isku hooyo isku aabbo waay.
Dhimashada hooyada,
Laba waa mataano, reerugaas waa habar ceena, waa Mursade.
Ah, adiguna habar cayna kala taa?
Daahirow.
Anigana habar ceena kala ah, yarta waa habari walaashood da'di ka weyneeda.
Dhimashada gabadha weydii Hooyada.
Anagana na dhashay.
Marka gabadhan hooyadeed maxay ku dhimatay?
Horta ani ma dhalanin gabartan hooyadeed markay dhimato, ma fahanti?
Kow.
Laakiin aan barnaamijka saa ku maqla si qaldan waaye.
Haye, ii sheeg.
Waa la waayay yiri Aamina, waa la waayey. See loo waayey? Waa baxday oo xaafadda Caashay aaday. Ayaan kadib markii la waayey oo la raadiyeyna dhowr iyo toban kadibna, nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido, Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Aadan Wagaafa.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Aadan Wagaafa la dhahdaa.
Ma noolyahay?
Alkamiinu deganay.
Cali Kamiin. Habar Caashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaaho Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaan.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiir horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la wareysan, inay interview garayn, yaa lasoo xareynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlaya.
Gabartan way daashay, way daashay, Soomaalidu way daayeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Waxay dabaqyaal la dhacay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaray haddaba, waxuu baahan iisi waayo, soo iisi waayo, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirtay.
Iskuulkii taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkii taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii karantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Haya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto.
Sawirada
Ayadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa. Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, Murusadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirta kheyr Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, codka uu ka duubay Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Daahiro sanadka weydii sanadka.
Wabillahi tawfiiq. Adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhan.
Maasha Allah, gabadhan si fiican bay u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Daahiro.
Gabadha wallaahi ka fiican waaye gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab garab istaagtay wallah.
Dadka ay ku sheegtayna waa garanaysaa. Maasha Allah, si fiican bay u hadashay. Walaashay wallahi Arrin good points ay ka hadashay. Macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay ma sheegaraysay
Maasha Allah.
Kowsar Muuse Waan dhegaysanaysa.
oo Daahir uu garanayo.
Ha, waan dhegeysanaya. Shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska, hadday gabadha UK ku dhalatay waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away. Maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haya. Marka I don't think she will be qualified UK citizen.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maaha?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba inay iska tahay hollandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay, dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga documenti gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo keiskeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa. I can help.
Hay, okay, hay, thank you. Hay, Kowsar Muuse, hay, Kowsar Muuse qof khatar ah.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah. Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii xaafadii wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii keysba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ana waa u damqada ma.
Badanaa haysto way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK annaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay, asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland maku haysato yaa.
Yes.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa.
Habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynay. Saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isle anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aanan dhalin ay la joogaan waa la waardiyeeyaa. Oo marka hadda walaalkay kale hadda uu ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas niidoosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa haa. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa. Dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray. Hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Iyo Canada u guureen badankooga. Haddii la helo aqoonsigeeda gabadhan si fududaa lagu heli karaa. Marka reer Holland, reer Etten-Leur hadday joogaan, Daahir ha la xiriiraan oo gabadhaas yaqaano.
Ayaalahana iskuulka la dhigi jiray ee sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holland ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waay, waa gabarh maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please Soomaali, 9,000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiskeeda yahay insha Allah dulmiga loo geystana Ilaahay dambi dhaaf haga dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftirkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miskiin waa qalqal badanaa ku furan wallahi.
Aniga xataa nambarkayga haddaa ila soo xiriirtaan, Daahir waa u gudbin karaa wixii xirbixina.
Taana waxaan ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan wallahi in la sugaa fiican xaaliyantan qaabkii meeshay ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashadda melin ku tuura. Saana ha iskugu xirnaano forever weliganba. Saan qof dulman haddii la arko ha loo kaco.
War laysii, war laysii.
Haye, soo qufay, soo daaya.
War hordhac laysii la confirm ma haya, final ma haya.
Haye, abshir, Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye keliya waa hordhac taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka laii sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintan aan kaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandes waa taqaanaa, way dabagayna la yidhi gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska.
Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii caritaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa. Kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa iga taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa idoo yar anaa keenaya, sababta cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii, soo maa?
Ah, haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa ifaham.
Ku yaallaa Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaallaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii o dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holland laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Waa kaa.
Marka waxaad moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Haa, marka may riboodku waa la keenaa, riboodku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo qoladan iska fasaxaynaa. Kun hala gaarsiiyo akoonkan, kun gaarsiiya. Suga, hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya. Midda kale la shaqeeya dadkaan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku ribood gareeya. Kunna hala gaarsiiyo, kun gurida. Ha hala arko Soomaalida. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaru, muxuu qabtaa?
Waa soo Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waay oo
Okay, akoonada xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiisa jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Haddii hooyada ay kaa maqan tahay, haddii lagu cunsuriyeeyey, haddii ilmo kaa maqan yihiin, haddii kiisaska hadda oo kale jiraan, akoonkaa follow dhaha, asaan iyo caawin doona.
Ha, haddii dadaa sawirkooda soo saarta, ciyaal sawirkooda lagu abiisaa, wixii oo dhan waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay TikTok. Marka nimankaan follow garay, la shaqay, markaa luuq u gasho markii waa kula hadlayaan ayaga. Ha.
Leef sawirkii haddii lasoo saaro anin lii caab uu share garay karaa mixira?
Maya, ilmaha iyo la rabaa iyo haweenka iyo la rabaa, raggeena caydu waxba maaha.
Ciwaankii liigooni asagoo dhiiqaysanaya waa laga xiri karaa, soo maha? Lacala hadaa ku report gareeyo liigooni wadada caynaya.
War wixii hore waa dhamaatay, fiiri. Ninkii qaraabada ahayd wax lagu samey ku siiyaa.
Daahir oo nimanka ilmaheena iyo annagana soo caay ma ka xiri karnaa?
Daayta arkaya, daayta arkaya.
Ma ku dacwey karnaa?
Fiiri, waxbaa insulaa, fiiri.
Hooyaday maya kulaha.
Fiiri. Meeshaan fiiri, meequu haystaa Qaadmule?
Ciwaanka yaa iskale?
244,800 waa kinki Khaalid Mulla.
Akoonka Qaadmule maya kow.
Kow.
Fiiri.
157,600 Khaalid Mulla aa ku qoran karne labo.
Isagana fiiri.
Khaalid Mulla afartan iyo shan kun Waa akoonkii saddexaad, 45,000 aa kaa haya.
Waxaana ciwaanaya yaa xiray marka Daahir?
Saddex akoona laga xiray Qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu meg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa lahaa, Snapchatku naa ka caynayaa, heblaaya hebeley saas ha tahay, intaa gaaro xanaaqay.
Saxan iyo Dairow, saddex akoon in laga xir Snaapkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga masaafuriye.
Daar Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyne wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European South Safe Network waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinayaan. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba, maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso, way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Okay, sug sug sug.
Inaa lillahi. Daahirow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Okay.
Saddex waa waashay xitaa hadday waa naag loole loolo loolo loolo.
Maalin dhaweyta asagoo waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya arkay.
Wuu xanaaqay.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa Soomaaliya kuu sheegaya markii laga xiray ciwaanka maaragtay ayaantii asab iyo fahmiyo intuu lacagta soo dhan mataqaanaa ee cadowga halaga jibiyey inaa garab joogtin muujiye. Markaasuu indhaha inuu ku faraxsan uu arkaa indhaha wax ka siyaa biriq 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 biriq. Markaas libaax asheed lacag ma qaadato mogta asheed kaama yeelayso lacagtaa qaado ee iisoo dir markaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta labo shimbirood markaasuu salute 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 my sister, my sister. Waxaas bal maxaa asaga maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geliyey?
Wallaahi bilaahi dhibaato gacantiisa ku doonta wallaahi.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo, Mulka Liishoy akoonka la xiriir, meesha saare la balaariye la xiriir Mulka Liishoy.
Akoonka waa mahadsantihiin kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ah.
Ah. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa laakiin ya saaxiib kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miina waa kaa qaaday.
Kiisa ayaa gees ku
Waa ku salaamay guddoomiye Maahir, waa ku salaamay saaxiib sare. Aad baa idiin salaamayaa. Cambaaran committee Kusoo rabta yaa soo qabta, qofkii soo qabta waa mahadsan yahay.
Soo dhawow.
Haye sida.
Niyahow, barnaamijkan inaad soo gasho oo ka hadasho Dairow aad baa ugu faraxsanahay. YouTube-ka kolley waa la socotaa waxyaabaha oo dhan waa taqaanaa YouTube-ka maaragta marka hore barnaamijkan lagu soo shaaciyey dhalinyaro TikToka ama qof meeshaan ugu mahadcelinayo habartii run la dhahaa maaragta kolley shalay qolkeyga falanqadan ka bilowday. Marka alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay inaad tiri Daahirow berri mashquulaan nahay, berri dambe hoosaan ka daawanayay insha Allah. Haddaa arrintaa gelayso waa ku faraxsanahay, guuleen insha Allah inoo tahay in maaragta arrintan aad soo gasho. Kheyrna Allah kusiiyo abtiyow. Gabadhan waa gabar masaakiin ah. Dad badanna waxay dhahayeen arrintan waa been. Aniga kolley dad waxaan ka mid ahay arrintaa gabadhan markii wareysigeeda aan daawaday ku farxay maaragtay maadaama ay caloosheeda ay ka hadashay gabadhan waxyaaba badan ay soo gudbisay. Aniga waa aaminay, ani ahaan 89% ilaa iyo 90 waa aaminay. Kolley hadallo yaryar ay ku kala hadashaa jiro oo kala gooni ah. Marka insha Allah waa sugaynaa waxay noqotay insha Allah. Guuleysta Dairow, intaasaa usoo qabsada hadduu Ilaah yirahdo amaastaa.
Waa mahadsanta.
Shaashada malinka wax yaraa ka haray.
Horta arrinkan been maahan, waa confirm, laakiin waxbaa qaldan oo waxa ugu badan oo qaldan waxay tahay gabadha arrimaheeda la kala bedelay oo markii ay kuwa niidooska soo galeen ee maamada carartano. Marka dhibaatada meeshaas waay ay ka jirto sharcigeeda inuu mid yar yahay inuu mid weyn yahay taasaana la kala hubin. Sharcigeeda waxay u dhigtan inaan lagu qabsan gabadha ay la carartay. Bas gabadhaan ani ma i dhalinta ee tiri waa dhibaatada meeshay ka imaatay, hooyaday ma oho.
Adu problem la'aan ma jirto.
Haa.
Adiga waxun baa jira.
Laakiin Daahiro markay dhehayso hooyada babaasiira laga gooy way dhimata, dhakhtarkaa duug meeshaasna waxaabaa
Asalaamu calaykum Caisha.
وعليكم السلام daahira, waxaan rabaa inaan ku dhaho Dhaktar Maxamed weydii, London uu joogaaye, baabasiirna Dhaktar Maxamed ma shuqulku male.
Gynecology waa ha maya Maxamed Aadan waa faa dhintay, laakiin dhakhtar mu ahayn oo gynecology oo haweenku ahay ee baabsi.
Waxaan u malaynaa maama Caasho walaasheed ayadaa disho dahabkii wax ka dhacaysa.
Waa ogaahaynaa, waa ogaahaynaa, hadda ka shaqaynaynaa, waa ogaahaynaa.
Dhaktar Maxamed shuqulku male, annagaa daris ahayn, abtigee waaye. Hooyaday aada isku fiicnaa maamada markii la waayay xataa ani cunug yar ahaa waa xusuusta, xitaa si fiican aan u aqaanaa. I think walaasheed Dhaktar Maxamed weydii ma gabar istaakaa ku dhimataa jirta.
Haye waay, haye haye, ciao, haye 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 haye.
Doctor Maxamed Aadan dhakhtarka dumarku ahaa, ma ahayn dhakhtar baabasiir qalo. Kayskaas waxbaa ku jira.
Maxamed Aadan ma dhimanno mase waa nool yahay?
Midda kale shushu dhakhtar nin eh gabar babaasiir maba ka gooyebo mogta horta nimanaa ka
Anu waa wareere.
Maya, annaga Soomaaliya dhakhaatiirteena surgeryga way samey jireen. Nin iyo naag ma aysan kala lahayn dhakhaatiirteena. Dhakhtar Maxamed Aadan, dhakhtar Gandhi, Dhakhtar Cabdicasiis Xaaji Gacal, dhakhaatiirta waaweyn ay ahayd.
Odagaa maskiinka adeerkaya maxay ka rabaan dadkan?
Marka kayskaas waxbaa ku jiro.
Maya, babaasiirka dumar dumaraa jarto, ragna ragaa jaro.
Ilaa haddana sida waa ma garatay. Meeshaasna waxaa waa kiis kalaa kasoo baxayo.
Maya, laakiin midda
Soomaaliya cabsi cabsi baa ka jirta.
Waa horor horor caadi.
Bila hor hor inoo daareen wallahi.
Okay, Natasha.
Marka hore keeska gabadha bixitaanka ha hagaaga, kan kalena waa la baaritaankiisa la samayn doonaa insha Allah. Absolutely, because keeskan waa tush, waxbaa ku jiro, caadi maahan keeskan. Maamadaas 14 cisho kadib laleeyahay dhakhtar ay duugay, ayadoo aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed ay degan yihiin Muqdisho oo dad caana ay ka yihiin. Absolutely. Nataash Qurux, soo dhawo habeer.
Dadka maahir jaahil soo qoraayo maamuelko bentamiya babaasiira dhakhtar dumar rag gooyo. Maya, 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 bishinke.
Magaaladan aan deganahay rag iyo dumarba waa la qalaa.
Waa dhici karta habar welcome waa dhawa.
Nin wuu qalaa gabar, naagna waa la qashaa, laakiin ma aqaan ani.
Taas waa ku salaam, soo dhawow.
Ha, may maqle boss lady abay.
Soomaali ma aqaan ani.
Fiiri, boss lady abay, fiiriya. Ana waxaa qabaa mataqaanaa sheekadan inta gabadha uga dhamaanaysa maaragta abay.
Agsheeyo. Agshay, lambarkii maa ii soo dirtid? Odagaan iima soo dirin, Daahir la dhahe.
Hay hay, hadda inta kugu soo qoraa.
Magaaladan joogaaya Hay, waa taaganaya.
Hay, hadda kugu soo qoraa.
Hawrwalkan waa ku salaamaa qurux badan shuushuu garaadka kulli waa idin salaama.
Fiiri.
Waa lagaa qaada, soo dhawow qurux.
Macaan waa kaa qaada quruxdeeda, soo dhawo habaryar.
Boss lady abay, marka gabadhan arrinkeeda bis ii sheeg aan bushgareyno, wixii kaloo falaqaa iyo wixii dhacay hadhow maaragt.
Maya. Another keeska dib aa u dhiganaynaaba hadda.
Yaa hadda ka dhiganaa.
Keliya muhiimadda waxaan saaraynaa gabadhan siday u bixi lahayd oy sharcigeeda iyo xaqeeda ku heli lahayd, kaasaan karkarinaynaa insha Allah.
Haa, hadda isfahan. Bravo عليك. haa.
Ma ku arkitaa ka dhacday waa ku waayey.
Aboo macaanow, naago oo disbareedoo waalan oo buubs qabaa kula jooga, ma fahanti? Anna waa waalanaa, ma garatay? Isma keenayna noo aamusana lagama kara, ma fahanti?
Celo waa ka waayey.
Mahirow.
Oo Natasha, wax maba lagu diri karee, maxay tahay?
Mr.
Amay keegi kalaan wataa noo.
Waa arkay, wuu ka xirayaa habeenka, waa ka xirayaa.
Haa.
Ayaamahan waa qadeeyey, ma fahantay shuushuye?
Ma mar walba qadaysa anagaa noo beenguuri.
Waxaan leeyahay ilaa dadkan maxay isku ballaaranaa, igu dhufo.
Natasha.
Habeenadan laba laba boqolay la hoyaadaa, maasha Allahu tabaarak. Ilaah ha u barakeeyo.
Habeenadan waa qadeeya aniga Maasha Allah, maasha Allah.
Dhowr habeenoo isku xigta, maasha Allah ay ahayd, waa u saxnayd.
Waxaas odagaana
Nataasho Qurux soo dhow, Nataasho Qurux soo dhowow. Horta ani waxaan qabaa Inaan gabadha faataxa u marno in kiiska Ilaahay noo fududeeyo.
building waan ku salaama.
Gabadha aan faataxaja ku siino.
Insha Allah saasaa fiican. Haddaa 10 qofood oo ahaanba ku dhahnaa, haddana ku socdo insha Allah.
Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haa, sax waa sida saxda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أبو الله ما تقانا gabadhaas xaqeeda soo daahiriyo. Hadduu xaq ka maqan yahay xaqeeda Allah soo daahiriyo. Haddii waalidkeeda xaqdarro ku dhintay Allah soo daahiriyo. Waxaa weeye hadduu cadow haysta cadowga Allah ka qabto. Qof Soomaaliya oo maskiina wey iska dhiban, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado idinka Ilaahay. Iikar waa kaan saaxiibka Iikar. Iikarow soo dhow.
Assalaamu calaykum, waan islaamay dhammaantiin, rag iyo dumarba iyo boqorka erir Soomaaliyeed.
Waa kaa qaadna.
Maasha Allah, maasha Allah, hore noo wataa.
Gabadha Warkeeda ma heshay? Information gabadha ma heshay?
Walaalo, walaal, goosgooska arkay gabadha arrinteeda aada uga naxay saaxiib. Adiga lee geli kara saaxiib, qof kaloo geli kara male.
Waraan kuu hayaa haddaba. Aniga intaan gabadhan ku mashquulsanaa kuwii iga baxsanaya istiiminay isxambaaray.
Haa, kuwaas waxaa tira ne, laakiin Daahir fuusta ii rixda gurceela ay baraa tira kuwaas saaxiibow. Aniga maxaa fuustaas iigu rixda walaal?
Weligay Ilaah haddaan ka hor arkay goyga marka hadda wejigooda kale ma aqaano. Waxaa la iisoo duumaanta ayagoo sheekaysanaya, Batuula hay, Batuula hoy ay leeyihiin Soomaaliya intay.